Maaha meeshu waryaada meel dalxiisa maaha, maaha dalxiis maaha. Zaa'iriin baynu nahay, ehlullahi baynu soo booqannay, wayna arkaan wayna maqlayaan. Yaa hamoodina ahey waa dhinteen iyo waa isma laha iyo waxa weeye waa la ziyaaranaya, waa la booqanaya. Ahey wayna maqlayaan wayna arkaane. Qof waliba muraadkaaga uu sheego, qof waliba qalbigaaga ilaasho. Ahlqulub weeya awliyadu, qulubtay daalacdaan. Qof waliba qalbigaaga ilaasho oo zaa'ir ah, walaalayaal ayn.
Waxaa jira khaaliq iyo makhluuq weeyi. Dadka kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba waxay ka mid yihiin makhluuqaadkay ka mid yihiin. Makhluuq tasaruf mutlaqoo sii daysan lihina ma jiro. Macnaa wuxuu doono adduunyada dusheeda ka samayn kara oo wuxuu doonaaba uu dhacayo, kaasi ma jiro. Warka noocaasa kuwa suufiyada ka mida oo weliba talax tegay baa kutubtooda ku qora. Dadka maanta odhanayaana kolley kutubta noocaasa bay soo akhristeen. Mid qoray waxa weeyaan Kunuusu Asacaada kitaab la dhahdo, Asaqaaf ayaa la dhahdaa, ayaa waxyaabaha uu ku sheegay waxaa ka mida nin sheekha buu ka sheekeynayaayo isagu dee uu aada u qadarinayo. Markaasaa wuxuu leeyahay tasarufkaygu xataa jannooyinkuu gaadhay buuri, adduunyada iska daa xataa jannadan ku tasarufa. Xuuralcayntu waxaan anigu idmo mooyaane wax kalama sameeyaan, xataa jannadan iska maamusha, adduunyada waxaan inta dhaafay jannadan maamusha anigu.
Nimankii aan inta u dhiibahayn adinku ii qaaya. Mawlaaya sali wasalim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri lkhalqi kullihim. Qaadahe nimanka waa ka daba qaadan. Aniga xalliga sugaa marka burdahe maa qaadamo. Islaantina meesha ay fadhido haddaan lagu akrin waxaasna galabta waa qabayna anaga fara fara ka baxda sarfigaa u gelsha. Ilaahay waxaa idhi waa ujeediina hawsha waa adag tahay, sarfigaan u qaadayna adigu jabacdaan kor maqashiye dadkaan. Marka waxaan idiin sheegay xaqiiqada inay jabacda yaqaanaan. Islaamti waxaan u akrinay, maxaan u akrinay kiida laamidal afcaali. Markay dhameeyaan aan ku dhuftaa waxaa idhi bifaclala alficlu du tajriidi aw facala ya'ti wama suura caynin aw calaa faacula. Sama taqaaniin islaanti jah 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 ilinta ka baxday meelay istaagtay daweysa midka saliiqa isku Ilaahay baa markhaati ka cad. Inta bood, inta dhacday, inta galgalad, inta dhididka ka baxay, halkaa iyo halkaasoo kale faatimo dhig asay tiri qur-aankaanaaba Ilaahay idin baray maanta dhaxa iyo xasdayde. Annaga waa noo baxday moogta, waaba kusii wadnayba. Fadama min faacula alzam fi lmudaarici waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min faacila. Waa u wadnay ilaa dal waawi faan awilyaa caynan aw kaataa kada lmudaacafu laaziman kaxanna dalaha. Markaa marsiina horta waa miir beeshaba ogaalkaa ka tegi. Innaga waa noo dhaxatay mo halka sariiq ku yaal iyo halka dhidid ka baxay jah jah madaxay ku socota.
Waxaa kaloo jira isaguna Ibnu Dayfillah mid la dhaha, wuxuu qoray kitaab tabaqaat, isagana la dhaha Tabaqaat Suufiya. Waxyaaba markaa uu ku sheegay waxaa kamida nin kamida odayaashoodaas ayaa wuxuu la hadlay buuri muriidkiisi, macanaa kuwan dee daba socda ee kuwan ay leeyihin darajay gaadheen, kuwan daba socda ee alaabta u sida. Markaasaa wuxu uhi isagoo muriidkiisii la hadlaya, adab wanaaggii aad ahayd ay ahayd inaad igula dhaqanto maad gaadhin ilaa aad aaminto adduunyada inaanay bisadi jiir ku cunahayn ilaa anigu aan u ogolaado. Qaarkood waxay ku ammaanayaan inay gaadheen darajatu alkuniya, oo macnaheedu yahay anahu yaquulu lishay kun fayakuun, shayga inuu idhaahdo ahaw, deetana shaygii uu ahaado. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay sifadaa inuu Ilaahay leeyahy, inamaa amruhu ida araada shayئa an yaquula lahu kun fayakuun.
Dadkan inay sixran yihiin munaaqibka ku taalla maxaa ku yaalla? Dariicii baytullaahi man jaa zaarahu yuharwiilu lahu yaxdaa bicizin wa rifcatin xujuu ilaya fadaari kacbatu nusibat wa saaxibu lbeyti cindii walximaa xaarami. Waxaa ku taalla dariixii aniga qabrigaygu baytullahi, horta waa guri Ilaahay, qabrigaygu waa guri Alle. Haye, man jaa ruuxii yimaada zaarahu isagoo soo booqanaya Laakiin yuharwilu waa inuu degdega oo isagoo ordaya yaxdaa wuxuu ku liibaani bicizin sharaf iyo warifcatin kor noqosho. Meel sanaad gaari haddaa qabrigayga timaado. Haye, xujuu ilaya, aniga laysoo xajiyo. Fadaarii, aniga gurigaygu kacbatu nusiba, waa kacba la taagay. Gurigaygu waa kacba la taagay. Wa saaxibulbeyti cindii, saaxibulbeyt ma taqaannaa? Kacbada saaxiibkeedi waa Ilaahay, Ilaahayna agtaydau fadhiyaa. So Ilahay ma rabin adugu, Ilahay agtaydau fadhiyaa. Walximaa xarami, bawdkaan aniga ii xiranna xaramka waay, xaramka intaa dhalo aniga bawdkayga waay.
Ilaahay baa sifadaa iska leh. Kuwaasi marka halka ay ku wadaan waxay tahay in addoomahan loo khuduuciyo, loo duleeyo, loo addoomeeyo makhluuqaad iyagoo kale ah. Marka makhluuq adig nin adigoo kale ah ama kaaba derajo liita marka lagu dhahdo adduunyada gebigeeda isagaa tasarufa oo maamula, ku doonuu janno geenaya, ku doonuu naar geenaya, ku doonuu faqiir ka dhigaya, ku doonuu hani ka dhigaya, dee kaasaad u khuduucaysaa soo ma?
Islaantii rati ka buubaalay maxay tiri? Islaama inta rati ka buubaalay maxay tiri? Sheekh Cabdulqaadiro, Sheekh Cabdulqaadiro, Sheekh Cabdulqaadiro, ratiga iyo celi. Ratigi waa ka daray, waa xaqiiqa dhacday. Ratiga markuu ka daray, islaantaan waxay tiri: Sheekh Cabdulqaadir waa shisheeye, kuma maqaliye, wadaad waxaa jira Aw Saalax la yidhaaho qaraabadaahe, bal Aw Saalax u asay tiri: Aw Saalaxo, Aw Saalaxo, Aw Saalaxo. Ratiga waa xasila, buubaalkii waa dhaaf. Islaanta waxay tiri: mataqaan hasha dad waa dadkaadi, xataa awliyadaanu qabaa'il iyo wax kale xiranay leeda. Ninka qaadiriga ahu kan axmediyada ma baryo, kan axmediyada ahu kan qaadiriyada ma baryo, kan saalixiyada shiiqa rufaaciyada ma baryayo, kan rufaaciyada ahu shiiqa zawliciyada ma baryayo.
Arrinta noocaasa xataa culimada suufiyada qaarkood oo gaalnimo inay tahay sheegay baa jira. Ibnu Xajar Alhaytami baa ka mid ah, faqiih shaaficiya oo suufiya oo ashcariya. Kufriyo gaalnimo buu leeyahay qofka wax caqlan mustaxiila idhaa Ilahay baan ka baryaya oo yidhaahdo tusaale ahaan Ilaahay waxaad i gaadhsiisaa derajo waxaan anigu doonayaaba u dhaco, kaasi waa kafir buri Ibnu Xajar Alhaytami. Alqaraafi isaguna culimada maalikiyada ka mid ah
Wayam quraan maahane maa laysoo dhigo, wayamnacuuna almaacuuna maa la dhaho. Maya maya, hee, wayam markaa tiri sida afkaadu isugu dhagaa waraabihi baadiye jirane afkiisa isugu dhagaa. Kaarta badana oo siyaasad badana, weli Maraykanku xataa ma gaarin heerkaas.
wuxuu ihi kuwa leh darajatulkuniya baanu gaadhnay, shayga ahaw baan idhaana wuu ahaadaa, shay waliba saan inagu doonayn unbuu u dhacaa. Kuwaas Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa inay cidila wadaagtaabay sheegayaan, waayo abuurka ilaah oo qura iska leh, waa sifaat rububiyat illahi buu ka mid yahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru, Ilaahay oo qura wax abuura, ilaah oo quraana caalamkan maamula. Amarku waa tasarufkii iyo tadbiiru hada alkown, dabru lamra min asamaa ila alard, xagga saruu ilahay arrinka ka soo xukuma oo xagga sare ka soo xukuma halkan ka dhaca. Makhluuqaadka ilahi wuxu le wamaa tashaa'una ila an yashaa Allah, waxba ma dooni kartaan ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu doono. Nebi Maxamed baa Ilaahay uu ku uhi qul laa amliku linafsii daran walaa nafca. Hadda u fiirsada kalaamka Ilaahay. Nebi Maxamed dadka waxaad ku tidhaahdaa naftayda waxtar iyo waxyeelo toona uma hayo ilaa maa shaa Allah. Nafci waxay soo gaadhaya wuxuu Ilaahay ila doonay, dhibna waxa aan ka badbaadayaa wixii Ilaahay iga badbaadiyo. Waxaanu Ilaahay isiin heli maayo, waxaanu Ilaahay iga celin oo dhibana ka badbaadi maayo. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam maalinkii Uxud markii ay dhibaatadu gaadhay ee saxaabo badan halkaa lagu laayay, xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam la dakray, dhoolla laga jabiyey, nebigu isagoo arrinka aada u dhibsaday wuxu uhi kayfa yuflixu qowmun aadow nebiyahum, yani siday u liibaanayaan, manaa dad muslimiin oo iimaan iyo tawxiid janno ay ku galaan Ilaahay uu siiyo ugu deeqa, say u noqonayaan qowm nebigoodii, qowmun shajuu nebiyahum, qowm nebigoodii dakray intay gacan ula tegeen. Ilahay wuxuu ku soo dejiyey aayadda ku jirta suuratu Ali Cimraan, laysa laka min alamri shay buuhi Ilaahay. Arrinka maamulka addoomaha Nebi Maxamed waxba kuma lihid. Waa kuma ka Nebi Maxamed darajahaan ku dhaafae caalamka iyo addoomaha arrimahooda iskaga tasarufaya. Nebi Maxamed buu Ilahay ku leeyay laysa laka min alamri shay. Cidda hanuunaysa iyo cidda lumaysa, cidda faqriyeysa iyo cidda Hodmaysa, qof hodana noqonaysa oo xoola haysta, cidda madax noqonaysa, cidda casilmaysa, cidda janno gelaysa, cidda naar gelaysa, shaqadaada maaha. Shaqadaada waa maxay? In calayka ila albalaaq, waxyigaa lagugu soo dejiyo aduu dadka gaadhsii, laakiin kaasaa liibaanaya, kaasi liibaani maayo, adiga shaqadaadii maaha taas. Nebi Maxamed buu Ilahay subxana wa tacala saas uu ku yiri.
Yaana abuuray, ikhwaani? Ka warrama haddii wadaadna yidhi anaa idin abuuray. Nimankan Gurceel ka yimiday, marka runta laga hadlo, waxaan isku haynaa war naga taga, Ilaahayaana abuur iyo idinma abuurin, Sheekh Cabdulqaadir a idin abuuray. Wallaahi ninka u malay inaan meel ka sokeeyo isku haysano, meel ka sokeyna ma taagno. Koonkan yaa iskale? Yaa ka taliya? Intaas Gurceel lagama sheegi kara. Ka warrama, war koonkan Ilaahay yaa iskale kana taliya? Sheekh Cabdulqaadir aa ka taliya. Da kutubada yaalla waxaa ugu qiimo badan kutubka Qur-aanka, soo saa maa? Musxafka Qur-aanka kitaab ka qiimo badan maa jira? Kitaabna lama kor saari karo. Kitaab kalaa jira oo Gurceel iyo eriyadiisa qaali ka ah, adoo wata haddii lagu arkana maanta 12-ka waa lagu subkaa. Yaa yaqaan kitaabkaas? Rag badan oo yaqaanaa fadhiya. Magaca iyagu ay u yaqaanaan oo quruxda badanaa idiin sheegaya, magaca annaga u naqaan. Horta munaaqibaa shacabku u yaqaana, soo saa ma? Laakiin ayaga waxaa ugu qoran Alfuyuudaat alrabbaaniya fi lma'aasiri waalawraadi alqaadiriya. Daadka Ilaahay, daad xagga Rabbi ka yimida way dheen. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay baa markhaati iiga ahe, reer aakhire igu markhaati furi doonaane. Baybal iyo munaaqib baybala roog eraga aan leeyahana waa ogahay, maskaxdayduna waa joogtaa. Waxa meelahan ummadan loogu xadray jiray ee dadkan inta loogu xadreeyo waa jalbooda lagu leeyahay la oyha ee inta la akriyo nafacana Allahu bihi lagu hayo maanta Ilah nagu anfac. Maxaa Ilahay kugu anfici? Mashirki iyo gaalnimo ma alla ka dheeri. Wixii moogtaa in la fahmo muhiim jiddan. Waa annaga waktigayna iyo waxaaba qaatayba kutub Ilaahayba lama akrin, Dayrawi iyo Awfaa iyo Saacatulkhabar iyo Macsharulfalak iyo Burdo iyo Munaaqib iyo Tadkiratu Ahlilyaqiin iyo Jawharnafiis. Ma taqaani waxaan tiriha? Waxaasaa annaga cumrigeeni laqay, soo ma taqaaninaas? Baktigaasaa kutuba noogala dhigay, diin noogala dhigay. War kitaabka Qur-aanka iyo saxiixaynka iyo sunanta afarta xaggay aadeen? Maya, diin looma yaqaan. Wixii aan akri jirnay wax kamid haddaan idin akri ama hay kala cararsin galab, wuxuu inaysan diin ahayna idin sheegaa keliya. Hadda kala carar kama rabee. Wixii la akri jiray oo hadda maanta 12-ka Sheekh Cabdulla nagu celceliyahay, wareedha haddii khuraafaad iyo qusacbalaad kaa buuxo, Ilaahay tawxiid kaa aqbali maayo. Waxa laguu leeyahay waxaan akri jirnay wax noocaasay ahayn. Kitaabka munaaqibka ay u yaqaanaan oo ayagu ay jeebka ku wataan ee ciddana lagu xirsi xiro, xerada geelana lagu akriyo, beertana lagu tahliiliyo, shimbirahana loogu celiyo, aakhirana Ilaahay loogu dhowaado, qurunka ku qoran haddaan in akriyo waa kala cararaysi. Waxaa ku taala cirka iyo dhulka Sheekh Cabdulqaadir a yidhahna iskale. Waxaa ku taala Sheekh Cabdulqaadir wuxuu yihi annagoo afar ahaan waxaan imaanay dhulkaan, dhulka iyo cirku way isku dheganaayeen, waa kala fujinay, dhulku banooniyow ahaaye, darba inta Sheekh Cabdulqaadir ku dhufto fiji. Mid moogtaa reer Xamaraa arkay, moogtaa warkaasaa loo sheegay, waana mari la'ya, reer Xamar weynena waay. Wuxuu yihi aniga shiika waxaas weydii lahaay hal su-aalaas qaba, aniga shiika waxaas weydii lahaay, us intaw taagnaay, us intaw taagnaay, dhulku hadduu banooni ahaay oo asagu fidiy, asagu intaw taagnaay? Marka waa in la albaamay, mogta caqliga loo baahan yahay. Malaktu bilaad Allahi sharqa wamagriba wain shi'tu afnaytu lanama bilaxdati. Soo ma taqaaniin? Ha, waxaa kala akri jira soo ma? Malaktu ummadda balaayo waxay ka dhacda waa loo fasirina moog. Malaktu bilaad Allahi, magaalooyinka Ilaahay anaa milkiyey, sharqan wa magriban, oo rax ka soo baxayda oo rax udhaxinta ka dhaxayda. Wa in shi'tu haddaan rabane afnaytu lanaama, makhluuqa waa dilaa, bilaxda ilbiriqsiga ku dilaa. Muxuu yahay asagu? Ma khaaliqa mase waa makhluuq? Ma maaliga mase waa mamluuk? Imtixaanka ummadaan haysta waxaasa inta la akriyaa la ooyaa oo saa lagu haya waa jadbood oo maxaa ku jadboota? Anaa taliyaa.
Ilaahay wuxuu inoo sheegay wixii dhib dadka ku dhacay Ilahay inuu qadaray.
Cid ka dulqaadi kartaana inaana jirin. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu. Hadduu ilahay dhib ku taabsiyo, bimacnaa kuu qadaro, ilahay moo cid kaa dulqaadi kartaa ma jirto. Maya, kuwa laleeya adduunyada ku tasarufaan maxay dhibka dadka uga dulqaadi waayeen? Wain yuridka bikhayrin falaa radda lifadli. Hadduu ilahay khayr iyo wanaag kula doonana, cid ilaahay fadligiisa iyo galladiisa iyo nicmadiisa kaa hor istaagi kartaa ma jirto. Diinta xaggee laga qaadanaya? Miyaan qur-aanka laga qaadanayn diinta? Maxaa u daliila in makhluuqaadka qaarkood tasaruf mutlaqa la siiyey? Tasarufka addoomuhu intay sameeyaan waxay ku sameeyaan biidni illahi wa mashii'atih. Inaad halan ka tagto, halkaa tagto, inaad cuntada noocaasa doorato, inaad wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Tasaruf mutlaqoo iska sii daysanoo tasarufka ilaahay ka madax bannaan maaha. Waxay odhan karaan tasarufaadkan kale aanu sheegaynaana dee awliyadu ilaahay ku ikraamayo biidnihi bay ku sameeyaan bay odhan karaan. Ilaahay sifaadkiisa isaga u gaarkaa cidna kuma ikraamo. Ma makhluuq buu ilaahay isagoo kale ka dhigaya? Miyaa la odhan karaa ilaahay weli hebel wuxuu ku ikraamay inuu cibaado xaq u leeyahy sida ilahay cibaado xaq ugu leeyahy? Lama odhan karo. Waa sife ilaahay u gaara wey. Sifaat rububiyat illah, sifada rabbinimo ilaahay uu leeyahy, khalqi iyo mulki, abuuris iyo lahaansho iyo tadbiir maamul, waa adharu sifaati rububiyat illah, sifaatka rabbinimada ilahay u muuqashada badan weeye. Marka ilaahay subxana wa tacaala ma sifaatku rabbi ku ahaa ee khaaliquu ku ahaa ee makhluuqaadkuna ay makhluuqaad ugu noqdeen iyo addoomo ayuu makhluuq siinaya. Soo khaaliq iyo makhluuqii markaa markay sifaatka ka sinmaan soo silmi maayaan. Haddii la idhaahdo welibaa wax abuura oo caalamka leh wuxuu doono ka samayn karaa oo isagu maamusha, dee ilaah buu noqday weeyaan macnaheedu. Ila ilaahay sifaatkan buu rabbi ku noqday, rabbinimadaanu cibaadada ku mutaystay. Marka isagana hala caabudo. Halka lagu socdaana fi lakhiir waa halkaa, in la baryo, wax loo gowraco, iyaga laga baqo, waxa weeyaan khawfki iyo rajaagi iyaga in loola yimaado. Halka lagu socdaana halkaas weeye. Saynu sheegnay addoomaha in addooma loo khuduuciyo, halka lagu socda waa halkaas.
Yani min almashaakil kitaabada hadda aan idiin sheegayo mid kamid oo la yidhaahdo Tuxfatulqaadirka waxaa ku yaala safxada saddexaad, hala fiiriyo Tuxfatulqaadir inuu yaalana waa laga yaaba dadkii hore hadday wax ka joogaan, dadkii akhyaar tahay hadday joogaan oo baalaha haysa jiray, Tuxfatulqaadirka hala fiiriyo. Waxaa ku taala Sheekh Cabdulqaadir aa naago u timide, waxay tiri Sheekh Cabdulqaadirow ilmaan rabaa. Sheekh Cabdulqaadir wuxuu iri ii kaadee looxul maxfuudkaan kuu fiirihaa, sida aan u sheegaa ugu yaalla warka. Sheikhu looxul maxfuudka waa buug asaga agtiisa yaallaba. Sheikhu looxul maxfuudka uu fiirsho inaysa ilma ku aalin oo arko islaantii, wuxuu iri ilma kuguma yaalaan, iga tag. Waxay tiri Sheekh Cabdulqaadir oo iridda ka bixi ma hadaada ilma isin, iridda ka bixi ma aniga ilmaan rabaa oo lasgalay mo. Sheikh tala u baahday, wuxuu iri Ilahay ula hadlo, wuxuu iri Ilahay Sheekh Cabdulqaadir waa laba nin oo caadiya, waa caqaa'idka ay aaminsan yihiin sooma maaragtay suufiyadu. Ilahay Sheekh Cabdulqaadir baa isdhex galayo, Ilahay Sheekh Cabdulqaadir waa iska laba nin oo caadi oo isla joogto 24-ka saac waa sheekaystaan. Ilahay Sheekh Cabdulqaadir wuxuu iri Ilaahayow islaantaa waa maqle, waa igu dhegan tahay, hal cunugiga sii. Ilahay wuxuu iri Sheekh Cabdulqaadir oo saan usiiya adiga saa lagu haya. Ilaahayow anaa ku iriya sii. Sheekh Cabdulqaadir oo saa usiiya hadda aan loox maxfuudka uguma dhigine, Ilaahayow labaan kugu ganaax dhiib, xataa hal xaba udiiday miya Sheekh Cabdulqaadir ayi. Ilaahay wuxuu yiri Sheekh Cabdulqaadir oo saa wax kaa yihin bilafdi lkalaam saas ugu qoran yahay, saa wax kaa yihin Ilaahay saddexaan ba kaaga dhig. War hadda waa tahay Sheekh Cabdulqaadir waaba afar Ilaahayow, hadda maxaa bilaa waa shan. War Sheekh Cabdulqaadir ma waa lix Ilaahayow, haddaad hadasho waa ku daran sii siyaadeeba. Hawsha say u socotay u socotay, Ilaahay baa wuxuu yiri kii sideedaad markuu shiiku mara bis bis Sheekh Cabdulqaadir oo raalli ahaa, kan sideedaad kusin, kan sideedaad ha dhaafin. Fa anjabat thamaaniyata qulaam baa ugu taala, sideed wiilay saas ku dhashay. Ilahay idinku dhaarshay, yaa taliyo wahay, yaa loo taliyaa hawsha Maxamed Dheere soo mataqaan heer Jawhar, heer Jawhar aa yaqaana Maxamed Dheera moogtahay wuxuu aruuri jiray islaamaha yaanyada gabdho 2000 ka qaado subax kasta. Subaxi dambaa islaan la yidhi 2000 keen, kuwa mooryaanta tu yimid asii tiri mahayo soo baxay waa lagu xira anaga. Maxamed Dheere wuxuu yidhi hala xire, waqti laga waayey waa la xira. Maxamed Dheera islaanti loo tagalay, war islaanta miskiinta ilma agoonay koridaa, Maxamed Dheerow 2000 nama haysata, ilahay inta ka yaadsiyo siday 10,000 haad ka dhiibto. Maxaa la yidhi Maxamed Dheerow madabaarata 10 inta ka keenay labayba dhiibi weyde waayo he wuxuu waa 100,000. Hadda waa tay Maxamed Dheerow sababa waa malyanow.
Wadaad jooga hadda joogan oo Sheekh Yuusuf la yidhaha inta haado afka ka qabto Maxamed Dheerow afkaa la magay arjoog arjoog milyankii reer Jawhar warso cimaamadaana la dhexmar Jawhara laga aruurshay milyankiisuu ku qabaa. Hadda waa tegi waa ogtiin waa malay adagu tegi wuxuu ahay aakhiro jiraa asaga Ilaahay wuxuu sooma dhexay masaaka mogtaa kibir iyo qooq iyo idab darro haddaad waddo adiga ajal macluumaad leedahay mogta. Wuxuu yidhaha 10 kiilo isku waara laga guuyo 10 kilomitr soo ma taqaanin way ahayd masaaka aakhiro jira. Hawshu markay Tuxfatulqaadirka ku taala soo hawshu Maxamed Dheero ma ilaahu laba ka dhig war Sheekh Cabdiqaadir saddex wey, war Sheekh Cabdiqaadir waa afar, haddana u kaadi waaba shan. Ilaahay baaba amar lagu soo rogi la leeyahay islaantan ilmasii. Isla Tuxfatulqaadirka safxada waxaa ku taalla 32 inaytaan jecelahay waxaa ku taalla nin gaal ahay oo kiristan ahayaa dhintay. Ninkii gaalkahay qabrigow galay, malaa'igtii inta u timid ay warsatay waxay yihiin man rabbuk garan maayo, ma nabiyuk garan maayo, maa diinuka garan maayo, maxaa taqaan? Sheekh Cabdulqaadir baan aqaan. Ilaahay ma yaqaan, rasuul ma yaqaan, diin ma yaqaan, Sheekh Cabdulqaadir u yaqaan. Malaa'igtii waxay damceen inay inta qabtaan maxaad ka sugaa hadda nin qabrigii inta tagay yiri Ilaahay ma aqaan xaa laga sugaa soo cadaab ma la rabaa ha la qabtay ha la cadaabo. Markii la maagay qaadiriin maxay dhaheen? Sheekh Cabdulqaadir ee dhulka taaka taako ugu jiraya waa say ay u aaminsan yihiin tiro badan ah taakada aad ku istaagtaba Sheekh Cabdulqaadir ku yaal. Sheekh Cabdulqaadir qabriga dhexdiisa fag ka soo yiriyo malaa'igtiyo far ma saari kartiin mana cadaabi kartiin idabtaa ka maqan. Malaa'igtii waa yaabeen, Ilaahay u tagay wuxuu Ilaahay Sheekh Cabdulqaadir la yidhaha nagu dhegane wuxuuna leeyahay mana cadaabi kartiin, ninkiina waa kiristan, Ilaahay ma yaqaan, diin ma yaqaan, rasuul ma yaqaan, see yeelnaa? Ilahay wuxuu yidhi war Sheekh Cabdulqaadir waxaad sheegaysaa ma aqaane, qabtoo cadaaba ninka. Malaa'igtii kolkay damceen inay ninkii inta qabtaan cadaabaan, Sheekh Cabdulqaadir waa u dhaartay wuxuu yidhi wallaahi naarta darbaan ku dhufaa, naartaad sheegaydiin oon leena waxaan ku cadaabaynaa ayada dhanba haraatiyaan ku filan waana haraatiyaa. Malaa'igta hadda haddii la yidhi naartaa la darbaya waxay sugaayaan. Ilaahay suu tageen wuxuu yidhi Ilaahay Sheekh Cabdulqaadir wuxuu leeyahay naartaan darbay haye saa wax ka yeelna. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad yeelaydi intuu naarta naga darbay lahay gaalkiisa jannada nooga geeyey yow naarta naga kala firdhi Sheekh Cabdulqaadir. Ilahay ku dhaashay waxaas madiina ma islaamnimo iyo tawxiida ma addoon ilaaheeya gaal kiristanahaa janno la geynayaa cabsi laga qabo Sheekh Cabdulqaadiraana loo geynayaa cidda gacma ku gambadkaahuna waa Ilaahay. Waxa nimankaan laga kari la'ya waa leenaha waa mushrikiinsa waxaa ma walaalayaalo waxaasaa maanta 12-ka markii la akrina weliba waa la oyaa oo maxaa loo yidhi karaamaadka sheekh oo maxaa karaamaad Ilahay in amar la siiyo Sheekh Cabdulqaadir ma amar bixiya karaama ah yani khatartan haysatay kamid tahay.
Waxaa inagu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka darajo sarraysa cinda Allahi miyaad garanaysaa? Soo Nebi Maxamed muu odhan ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, wa fii riwaayatin ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama. Ilmo Aadam ama dadkao dhan sayidkoodaanay. Sayid waxaa la idhahdaa dadka kuwa ay isku midka yihiin dadnimada ay wadaagaan ka sarreeya, ka darajo sarreeya la dhahdaa, ee isagu hormoodu ah iyo miday isaga ku daydaanoo hagahooda ah. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaalkiisu un dib u raac. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim saynu akrinay, Ilahay wuxuu ku uhi qul laa amliku linafsii daran walaa nafca, cid kala daaya, naftayda waxtar iyo waxyeello uma hayo. Ninna intuu halkaas soo istaagaa buu odhanaya qof dhintay baa caalamkan ku tasarufa, ila weliba xuduud umu yeelno mu odhan intaasu ku tasarufaayo waa tasarufaan buuhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka kuwii ugu dhowaa buu la hadlay. Wuxuu la hadlay qaraabadiisa, adeerka Cabaas buu la hadlay, eddadii Safiyuu la hadlay, inantiisii Faatima radia allahu canha buu la hadlay. Oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam dadku u jeclaa ka mida, yaa Faatimatu binti Muxamed laa ugni canki min Allahi shaya, ishtari nafsaki min Allah, laa ugni canki min Allahi shaya. Faadumoy, naftaada Ilaahay ka iibso, macnaa naftaada waxay ku badbaadi lahayd adaa lagaa rabaa, anuu xagga Ilahay waxba kaagama tarayo. Haddaad gaalowdo anigu janno kuma geyn karo, xataa nebigu alayh salatu salaam u shafeeco qaadi maayo. Qofka gaalnimo waxa weyaan ku dhintay wax kala daay, ma lilaalimiina min shafiicin walaa xamiimin yutaac. Haddaynu eegno xagga tasarufka kale, nebigu qaab nololeedkiisa Maalinna Nebi Maxamed miyuu yihi tasarufka kownka anuu Ilaahay ugu ikraamiy ugu wareejiyey? Halka ragga qaarkood maanta ay ka leeyihin waxaa jira aqtaab iyo awtaad caalamkan Ilaahay u xil saarto, iyagaa maamula caalamka, abaar iyo barwaaqo iyo cudur iyo caafimaad iyo colaad iyo nabad iyo faqri iyo qaninimo iyagaa hayo la leeyahay, addoomaha lagu baqagelinayo. Maalina Nebi Maxamed ma odhan. Mawaaqiftii soo maraysana waxay tusinaysaa inuu ahaa addoon Ilaahay oo maamulka caalamkan Ilaahay inuu la gaar yahay yaqiinsan oo qirsan. Markay nebiga calayhi salatu wasalaam saxaabada qaarkood ammaaneen, anta sayiduna wabnu sayidina wa khayruna wabnu khayrina, waxaa tahay sayidkeygii, sayidkeygu ku dhalay, kii noogu khayr badnaa, kii noogu khayrka badnaa, noogu wanaagsana ku dhalay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yastahwiyanakum ashaytaan, war shaydaan yuu idin duufsanin. Ana Muxamed ibnu Cabdillaah, Muxamed ina Cabdillaahi baan ahay, Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahaya ayaan ahay buuhi anigu. Yacanaa sifaadka Ilaahay, laa tanziluunii fawqa almanzila alatii anzalanii allahu iyaha, aniga hay dejinina oo hay gaadhsiinina darajadu Ilaahay i gaadhsiiye mid ka sarraysa. Saasuu yihi Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu yihi sida Bukhaari iyo Muslimba wariyeen, laa tatruunii kama atrat inasara bna Maryam, ha igu talax tegina sida kiristaanku Nebi Ciise ay ugu talax tegeen. Inamaa ana cabdun, addoon Ilaahay baanahay anigu, faquluu Cabdullahi warasuuluh, waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahay weeyaan Nebi Maxamed.
Nafsa shay kutubtaan idin tirinaya waxaa ka mid a kitaab la Tadkiratu Ahli Lyaqiin fi manaaqibi Sheikh Muxiyidiin, soo ma taqaaniin kii Cali Mumin o qoray Tadkiratu Ahli Lyaqiin, wadaadka Cumar Jiid ku duugnaa fi manaaqibi Sheekh Muxyidiin. Muxyidiin Celi o heestaa, wuxuu uri Muxyidiin Celi karaamaadkiisaan ka sheekeeya, karaamaadka 30aad inay taan umalaynaya. Markuu marayo wuxuu uri Sheekh Muxyidiin Celi karaamaadkiisa waxaa ka mid a wiil iyo gabara is aroos, toddobada markay ka baxeen ninka waa dhintay, islaantii waa iska oyd, ilaan wadaadkii waa ka tegay. Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Muxudiin Celiy tuutimid waxay tiri Sheekh Muxudiin Celiyow, wiil dhalahaan hadda aroos, wiilkiina waa iga dhintay, waagana adduunka waa ku cusbahay, wiilkii kama dhargine, saa wax la yeelaa. Sheikh waa xanaaq, ma dhinta hadda, mar horaaba la dhaqayo, waa la aaso, kafantiyaa la gelsho, waa la isku duwa. Ha Sheekh Muxudiin Celi waa biibay, cerqab aad malakumowdoo sii socdo, hadda siday ugu taa malakumowdoo sii socdo, inta ka daba tago dharbaxshay indhaha ugalshay asagoo waryaa gabarta arooska oo haddaba adduunka u bilawya yaa kasoo qaad fiiro ninkeeda. War aniga waa saa Sheekh Muxudiin Celiyo waa laysoo amray, idab mariida keen nafta waryaa. Naftii waxayuu kasoo siisa, ninkii ku celishay, ninkii waa soo noolaaday, kafantiyaa laga furay, islaantii ku noqday, 7 cunugay dhashay. Sidaasay ugu taallaa. Akriya kutubta, waxaa hadaad isleedihiin waxaanu wadaadkaanu Qaadiriye iyo wuxuu ku kaxsan yahay wadaadadii jiri jiray, bal Tadkiratu Ahlilyaqiin inta soo qabatiin kala bixiya. Aniga hadda idinla hadlay meel la yidhaha Garas baa leeyahan, maalin Jimcaa muxaadara saan oo kale aan ka dhigay Tadkiratu Ahlilyaqiinka, Ilahay maqaadirtii gacantaan ku hay. Markaasa maxaa yidhi kitaabkaan adigu dadaa kitaab u yaqaan u baydalan u aqaana, waxaabaa ku yaalla ka warrama. Nin odaya ee waayeeloon isir cimrigiisu ma 70 ilaa 80, 80, 70 meelahaas udhaxeeya aa inta istaago wuri wadaadow, hadda ma waxaad leedahay beenay ahayd qisadaas in Muxudiin Celi ou ninkii nooleeyey, ma beenahaad isleedahay? Aniga xay usugay waxaan idhi adeero ma runa? Adigu inay runtaa maad aaminsantaha? Anaa joogay, goobjoog ma ahay, islaantana heble hebelaa la yidhaha, ninkan hebel hebelaa la yidhaha, ilmiyo u dhala qaar kamid ahaba hadda Yurub jiro waa joogaan. Waxaa idhi adeero hal su-aalaan ku weydiiya, Muxudiin Celi hadda aawo Muxudiin Celi waa dhinto. Afarti koonaa laga qoslay. Dadkii waxaan weydiiyey maxaa ku qosashiin? Wuxuu yidhi waxaan ku qosol nin asagoo geeri iska celin waaye inta cid kaloo aroosa u tago geeri ka helshay. Caqliga bani aadamka keena xaggee jira? Soomaalida waxay ku maahmaahan gacanu geeraysan maxaa la waxaysan ma dhiibto, soo ma? Hada huwa yani imtixaanka jira, faaqidu shayi laa yucdii. Qofku wuxuu naftiisa u waayey cid kale muu helaa. Wadaadkiyaa dad geeri ka celaa, asigiyaana dhimaha. Caqli jira ma ummadda waxaa lagu dayin baatilkaaye, ummadda waxa noocaasa laga daayo.
Ghazwatu Beder, Cabdillahi bn Cabaas wuxu uhi wuxuu ii sheegay Cumar ibn Khadaab, Muslim baa saxiixiisa ku wariyey, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u eegay saxaabadiisii oo 300 iyo waxoogay ah.
Iyo gaaladii oo kuna. Hadduu cidi tasaruf kownka ay ku yeelanaysa, Nebi Maxamed baa ku yeelan lahaa, sooma? Nebi Maxamed muxuu u hurgufi waayey gebigoodaba saana dagaalka saxaabina ugu dhiman, saxaabina ugu dhaawacmin? Ile awliyada wax hurgufta soo qaarkood inama le, muxuu u hurgufi waayey ama uu gebigoodaba indhaha ugu saabin waayey Nebi Maxamed hadduu tasarufka caalamka isagu uu leeyahy? Qibladuu u jeestay buuri Nebi Maxamed alayh isalatu salaam. Markaasuu duca bilaabay, uu leeyahy: Ilaahayow, kooxdaa yar haddaad halaagto dhulka lagugu caabudi maayo. Ilaah waxaad ii ballan qaaday oo nasrigaagaa baan kaa sugaya. Maxay tusinaysaa baryada nebigu? Caalamka cidda ku tasarufaysa nasri, guul keenaysa, wanaag keenaysa, dhibaato addoomaha ka difaacaysa inuu Ilaahay yahay. Walihada muxuu ku kaaftoomay? Baryada Ilahay buu Nebi Maxamed alayh salatu salaam ku kaaftoomay. Qof xanuunsanaya markuu u yimaado ma wuxuu odhan jiray tasarufka anaa le, war xanuunow ka tag? Macaa tasarufkii xanuunkaa soo gelaye, xanuunow ka tag? Maya, Ilahay uu bari jiray. Allahuma shfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaa. Qur'aan buu ku akrin jiray, Ilahay buu subxana wa tacaala uu bari jiray. Nabiy llaahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam cid kale oo tasarufka caalamka u qirayna ma jirto. Haddii ambiyadii iyo rusushii ka horreysay iyo dadkii saalixiinta ee adduunyada soo maray iyagoo dhintay ay adduunyada tasaruf ku leeyihiin, Nebi Maxamed waa u qaysha oo la baryi karo. Nebi Maxamed waa u qayshan la ciidankiisii oo yar iyo gaaladii oo badan markuu arkay Ilahay buu baryay, soo ma? Ambiyadii iyo rusushii iyo awliyadii iyo saalixiintii ka horreysay dhintay muxuu ugu yeedhi waayey Nebi Maxamed o kaale dagaalka nagala qayb gala? Xataa malaa'igtii qaswatu Beder ka qayb gashay nebigu alayh salatu salaam uma yeedhan. Ilaahay baa subxana wa tacaala soo diray markuu Ilaahay subxana wa tacaala uu baryey.
Waxaa munaaqibka ku yaala, bal xoogaa yaraan soo qorqoray galabta wixii munaaqibka ku yiila qaar kamid aan aqrayaan layla yaabin. Waxa munaaqibka ku yaala waxaa ka mid a waxyaabo aad la yaabaysid eed leedahay waxaani ummad bani aadana ee ku hadli kartaahayba ma jirto. Munaaqibka waxaa ku taalla safxada afaraad, waan idiin tilmaami weliba, hala raadiyo, ha laga fiirsho. Munaaqibka waa yaalla, 20,000 uu jooga, soo gada. Aniga aalashaan ka gad waa ii yaalaan. Waxaan idiin sheegaa mid suufi ahayn iga gad, inaan wahaabiye ah marka u arkay ur 200 uu joogaa. Waa ka tegay wiil la loo ciyaarsiyaha u diray, iga soo gad adeero, 20,000 kusoo siiyey. Waxaan idiin sheegay xaqiiqa jirta waa waxaan haddaadan kutubta aadan akrinina waxaad dhihi lahay wadaadadan beenaa laga sheegaa dhihi lahayd. Ummaddan imtixaanaadka qabsada bal adu arag. Safxada shanaad waxaa ku yaala Sheekh Cabdulqaadir iyo Ilaahay yaa sheekeysa, ilaa waaba bilowga hore waayaba. Waxaa ku taala Sheekh Cabdulqaadir hadla: uma sa'altu ya rabbi min ayi shayin khalaqta almalaa'ika. Ilaahayow waxaan idin Ilaahayow horta malaa'igta xaa ka abuurtay ii sheeg. Markaasuu Ilaahay wuxuu iri: yaa qaws lacdam, gargaarki weynaayo. Cabdulqaadir aa la heesaaya, gargaarka weyna Cabdulqaadira loo yaqaanaa alqaws alacdam. Haddaan hadda ka sheekaynahay waktigaa ugu yar waxay ku ficneed inaan duburka bilaabo si kale ku marwanaa kartaan. Baashaan waa dawlad dhisan, aqdaad, awtaad, nujabo, budalo, rag kala sarreeyo leedahay, hawlo isku aadan waay hawlahaas. Bilbudala walakhyaar walanwaar wa bilcamuud alanwaxi walbudala waxaa ka yeeri jira habeenkiisa la akrin jira tawasulka ahay qurunkaasi ahay. Waxay ku leeyihin afarta jiha afar ninaa qaabisha, afartaas nin waxaa hoos taga niman la yidhaha nuqabo oo toddoba oo toddobada qaarada adduunka gacanta ku haya. Afartooda waxaa kasii sarreeya hal nin oo isaguna jooga qaaru xora oo adduunka meesha laga oo isaga yimaado ah. Hawlahaas waa hawlo dhaadheer, haddii hadda hawlo la galo la fahmi kara xataa ma. Waxaa ku taalla gargaarkii weynaayo waxaan ka abuuray malaa'igta bani aadamkaan ka abuuray, nuurka insaankaan ka abuuray. Ilaah baan idinku dhaarshay, malaa'igta maxaa laga abuuray? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaa kaaga daran bani aadamkana maxaa laga abuuray? Annaga waxaan naqi bani aadamka Ilahay wuxuuna yidhi dhooban ka abuur, soo mahayn? Qur-aanka soo saa kuma taal, dhoobaa laga abuuray iyo carraa laga abuuray iyo soo nooma sheegin. Wuxuu ku taala Ilahaya wuxuu leeyahay: wakhalaqtu linsaana min nuuri, bani aadamkana waxaan ka abuuray aniga nuurkayga. Aniga Ilahay subxana watacala wuxuu noo sheegay bani aadamka carraa laga abuuray, bani aadamka nuur Ilaahay laga abuuray, malaa'igtana waxaa laga sii abuuray nuurka bani aadamka. Bal ka warram idinku waxa qurubkaasaa ku yaal. Sii wad, waa la sheekaysto. Wuxuu yihi uma qaala lii, Ilaahaya wuxuu yidhi: yaa qaws alacdam, gargaarkii weynaayo, jacaltu linsaana madiyatii, bani aadamka aniga baabuuran ka dhigtay. Haye, Wajacaltu saa'ira alakwaani madiyatan lahu, adduunka soo harayne bani aadamkay gaadiid u yihiin. Waa la sheekaysaa. Ilaahay haddana wuxuu yidhi yaa qawta alacdam nicma daalibu ana, ninka wax raadiha fiicana waa anige, wa nicma almadluubu alinsaanu, kan la raadihaasa fiicnaan badana waa bani aadamkii. Ilahayaa wax gooba, waxa la goobaa naf laga jaraana waa bani aadam. Ya munaaqibkay ku taallahay ka fiiriya qurunka noocaasa. Waxaa ku taala wa nicma araakibu alinsaanu, ha kan wax sooran gaadiidka ninka saarana fiicnaan badana waa bani aadani. Wa nicma almarkuubu lahu alakwaanu, kan la saaran yaha fiicnaan badana waa hee koonkaani. Ilaahay baa markaa hadlo wuxuu yidhi uma qaala li ya qaws alacdam, ilaahay baa wuxuu yidhi alinsaanu siri, bani aadamku luqaynta waa usoo jeesan doonaayo. Waxaan rabaa waxa horta meesha ku yaala munaaqib in yalasa la tubana rabaa waxa ku yaala ra'yikaadi. Ilaahay wuxuu leeyahay bani aadamku waa sirtaydi, anna sirtiisiyaan ahay. Bani aadamku hadduu garan lahaa qiimaha agtayda uu ka joogo, daqiiqad kasta wuxuu dhihi lahay liman ilmulku lyawma, maanta yaa boqortooyada iskale. Annaga waxaa naqiin lilahi lwaaxid ilqahaari mo aakhiraana laisweydiiya soo saamane. Bani aadamku daqiiqad kasta wuxuuba dhihi lahay hadduu og yahay qiimaha uu ilahay agtiisa ka joogo, ha liman ilmulku lyawma. Markaasa haddana ilahay wuxuu yiri bani aadamku maa huwa ilaa ana wamaa ana ilaa huwa. Sheekh Cabdiqaadir ow, insaanku wax kala maaha, waa anigi ilaahay yahay waay. Dad haddaad aragt anad arag, aniguna wax kala maahi ilaa bani aadanaan ahay. War ilaahay maa bani aadan, ilah baa idinku dhaafiyey. Waxaasaa la akrin, waa la ooyi, waa la jadboon, nafacana allahu bihi baa lagu hayaa. Maxaa ilahay kugu anfici? Ilahay yaa bani aadana, bani aadamkuna waa ilaahay.
Nebi Maxamed alayh salatu salaam waa xanuunsan jiray, waa gaajoon jiray, waa la dhaawacay ghaswatu Uxud, madaxaa laga dhaawacay oo nabarkii markuu dhiigu istaagi waayey inantiisii Faatima intay caw gubtay ayay cawdii waxa weeyaan gubadkeedii ay nabarkii ku shubtay si dhiig joojin ay ugu noqoto. Ilig baa laga jabiyey Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaasaa ku dhici laha hadduu tasaruf ku leeyahay fi lkown Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam. Cumar, Abubakar baan sheegan taas, oo Cumar baan sheegan, oo Cuthmaan baan sheegan, raggii jannada loogu bushaareeyey baan sheegan, cidina aanay ku sheegin. Loodha tasaruf bay kownka ku leeyihin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa waa taa, markuu dhintay Nebi Maxamed axad saxaabada ka mida oo yidhi Nebi Maxamed baa isagoo dhintay weli tasarufaya oo adduunyada ku tasarufaya, oo markuu noolaa wuxuu qaban jiray ama wax ka waaweynba qabanaya, lama arag.
Waa warki nafsal shay. Nin la yidhaha Xallaaj Mansuur, Xallaaj nin la yidhaahdo oo inkaar qaba ahaayo ummadda muslimiinta ay dileen, Alxusein Mansuur Alxallaaj loo yaqaano, oo ay u yaqaanaan suufiyadu hadday maqlaan shahiidulmaxaba, yaa wuxuu yidhi meel fagaaro asoo muslimiin la hadlayo wuxuu yidhi ana allahu ana alxaqu, ha anaa ilaaheeya, allihii xaqa ahayna waa aniga. Xallaaj oo saad wax ku wadaa, anaa ilaaheeya ah. Markaasuu wuxuu yidhi naxnu ruuxaani xalalnaa badana, aniga ilaahay ruuxaanana, ruuxaan ma taqaani, aarya socotaana haye, hal jiraana ku jirnaa. Dadka hore ruuxaana lagu batay mogta, ruuxaan loo fasiri maayo, ruuxaan soo neef ma ummadda runta loo sheego. Hada hu ka soo gudub. Waxa qurunkaasaa la qabaa. Waxaa kaaga daran waxay qabaan waxaa ku taala alcabdu rabbun waalrabbu cabdun, addoonku waa ilaahay, ilaahayna waa addoon. Haye, falayta shicrii man ilmukallafu, gabaygayga shallaytadiise man ilmukallafu ka lama shaqeeyaha waay, cibaadaadka qofka laga rabayaa waa haddii ilaahayna addoon ya addoonkuna ilaahaya, yaa cibaado laga rabaa. In qulta cabdun fadaaka rabbun, haddaad tiraa ilaahay waa addoon, haddaad tiraa addoonkaa laga rabaa takaaliifta, addoonku soo ilaah ma naqanin. Wain qulta rabbun annaa yukallafu, haddaad tiraasa ilaahay subxaana watacaala baa laga rabaa salaada iyo soonka, ilaahay waa ilaahaygi cibaadada keenaye, see isaga loo mashaqaynaya. Falowlaahu walowlaana ma kaana lama kaana, haddaanan anagu jirin ilaahayna jirin waxa jiraa ma jireen. Horta waxaa iyo wax ka daran yaa kutubtan ku taalla qurunka ah, wixii ku yiilay oo qurunka ahay lama wada akri karo. Wax kale iska dhaafa, waxaa ku taalla munaaqibka Israafiilaan soo arkay oo Sheekh Cabdiqaadir aa dhahay leey, Sheekh Cabdiqaadir beenay ka sheegeene. Israafiilaan soo arkay, looxul maxfuudkaan soo arkay, ilaahay sow raalli u noqdaan soo arkay, Ilaahay nuurkiisaanba indhahayga soo saara anugu. Haye, dhulka inta geedoo ka soo baxdaan aqaanaa waa ii tirsan yihiin, inta bucaadkaan aw ciidoo ka koobayaan aqaan waa ii tirsan yihiin. Haddaan ku luqayd aqoonsan doontiin umalaya se waxaa loo yaqaan wacayantu israafiila wallawxa waridaa washahadtu anwaara aljalaali binadrati. Soo ma taqaan? Waaclaamu nabaata alardi kam huwa naabitun, waaclaamu ramla alardi kam huwa ramlatun, waaclaamu cilma allahi uxsii xuruufahu, waaclaamu mawja albaxri kam huwa mawjatun. Waxaa ma taqaanin? Xasbuna allahu wa nicma. Yaan la jadboonin hadda, hadda yaan laygu jadboonin. Waxaan akraa wallahi waa gaalnimo, islaamkaa looga baxa. Waa jadbooday aniga dhulta kaa yeelima joog haddaan ismaqalno. Waxaa ku yaala wacaayantu Israafiila, Israafiilaan soo arkay, wallawxa lawxulmaxfuudkaan soo arkay, waridaa raalli ahaashada Allahan soo arkay, washaahadtu waxaan indhaha soo saaray anwaara aljalaali, Ilaahay nuurkiisiaan indhaha soo saaray, binadrati araggaygaana ku soo saaray. Wa aclamu waxaan ogahay nabaat alardi, dhulka inta geedow ku taalaan aqaan, kam huwa naabitun, inta geedow yahay. Wa aclamu anigu waxaan ogahay ou leeyahay Ramla alardi, dhulka bucaadkiisaan aqaan, kam huwa ramlatun, inta bucaadow yahay. Waxaa kaaga daran Ilaahay iyo Sheekh Cabdulqaadir nusteeta isma dheera, waaba isku aqoon. Inta Ilaahay yaqaanaan aqaanow leeyahay. Soo ma taqaanaan? Waa kan wa aclaamu cilma allahi uxsii xuruufahu, wa aclaamu mawja albaxri kam huwa mawjatun. Wa aclamu anigu waxaan ogahay cilmallaahi, inta Ilaahay yaqaanan aqaana. War ana wax ku dhaafeen maya, uxsii xuruufahuba, cilmiga Ilaahay xuruuftiisaaba ii kooban ba aniga. Wa aclamu anigu waxaan ogahay mawja albaxri, badda hirkeedu kam huwa mawjatun, inta hiro kacdaa ii tirsan. Waxaan badda hiro kaca inta hiro yihiin ana ii tirsan yihiin. Adu caqligaa ma yeesho. Waxaa kaaga daran wadaadku wuxuu yidhi cid cilmi taqaana ma jirto ilaa anaa oga horreeyey. Qof horta cilmi baratayba hadday jirto anaa oga horreeyey. Nin xadiis wariye haddau jirane aniga laa iga sii wariyo. Soo ma taqaani? Waxaa kaaga daran wuxuu yidhi warka Sheekh Cabdulqaadir anuka taaka taaka ugu ahay. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir masaajid ma jiro ilaa mimbaraa iigu yaala, mimbarna ma jiro ilaa maalin kastoo jumca anaa ka khudbeey. Heer daceedo intaasoo sanaa bac joogteene Sheekh Cabdulqaadir oo mimbar ka khudbeeya weligii ma aragtay. War waxaan qurunkaa xaggee laga keena marka Ilaha lagu dhaashay xaggaa loo wadaa? Waxaa
Markay abaartu dhacday nebigu intuu noolaa, ninkii caraabiga ahaa reer miyi buu ahaa, lakiin caqiidadu u saxantay oo shirki aanu qalbiga ka wasakhayn. Mu odhan rasuulka ilah, ada rasuulka ilah tasarufka kownka Ilaahay ku siiye roob noo keen. Muxuu ku yidhi? Fadcu llaha yasqiina, Ilaahay noo bari, Ilahay roob ha noo keene. Nebiguna mu odhan adduunyada anaa amre waa roobow kaalay. Ilahay buu gacmaha u taagto, Ilahay buu baryey subxana wa tacala, oo Ilahay baa caalamka maamula. May ahayn, mana sheegin nebigu inuu caalamka uu maamulo. Markuu dhintayna intay qabrigiisi dul tageen may odhan rasuulka ilah adaa caalamka maamule, roob noo keeno abaarta naga dulqaad. Maxaa Cabaas u geeyey u lahayn adaa nebiga adeerkiiya Ilaahay noo bari? Muxuu Cumar u lahaa? Wahaakadaa dadkii saxaabada ahaa ee wanaagsanaa jannada loogu bushaariyey cidina saa kuma samayn. Caqiidadan xun ee sifaadkii Ilaahay makhluuqaad siinaysaa mar dambe ayay timi. Qofku hadduu dhintana caqlan wa sharcan tasarufkiisi wuu ka go'ay caalamkan, caqli ahaan iyo sharci ahaanba. Sharci ahaan Ilahay wuxu uhi waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaha anahum laa yarjicuun. Mar hadduu dhintay adduunyada ku soo noqon maayo. Qof dhintay ilaa suurta la afuufayo dadku qubuuraha ay ka soo baxayaan, khalaas barzakh iyo teed baa isaga iyo adduunyadan udhexeeya.
Kaaga daran wuxuu yidhi wadaad cilmi yaqaana ma jiro ilaa intaan anigu baran maahane. Xataa Nabi Maxamed waayo intaan anigu baran maahane wax kaloo yaqaan lama arag. Haye, qof cibaado sameeyaa sunno iyo waajibna ma jiro ilaa anigu ii tukadaa. Ninku waxaa ka hor Ilahay ku dhaafiyey meesleedii waxaasaa qof bani aadan akriya. Waa kan falaa cilma ila min bixaarin waradtuha walaa naqla ila min saxiixi riwaayati. Soo ma taqaan? Nin cilmi soo guuriyey oo cilmi keenay ma jiro ilaa bada anigu aan uga horreeyey unba wax ka soo qaataa maahane. Nin cilmi soo naqliyana ma jiro ilaa riwaayadeeda midda saxiixa oo soo naqliya maahane. Walaa jaamicun ilaa wali fiihi mimbarun, walaa mimbarun ilaa wali fiihi khudbatii. Habeen kasta arbacaa la akriya, soo ma taqaan?
Walaa caalimun ilaa bicilmi caalimun walaa saalikun ilaa bifardii wa sunnati. Wadaad caalimuhu ma jiro ilaa cilmigayga uu caalim ku yahay. Walaa saalikun nin cibaadeystaa ma jiro ilaa hadduu cibaado dukado qof bifardii aniga waajibkayga unbow dukaa iyo wa sunnatii sunadayda, faradkayga iyo sunadayda unbow tukadaaba. Haddaa tiraa ninkaasaa muslina ka warram, ilah isku dhaarshay ma dhihi karaa ilah isku dhaarshay waxaas. War waxaa qurunkaabaa la akrin hu waa tahay waa jadbool oo maxaa la jadbool? Karaamada sheikhaan la jadbool iyo tiradiisa. Laba ninaa isugu dhaaratay, Sheekh Cabdiqaadir xalay anagu ila afuray iyo anagu ila afuray. War soo kuula jira anagu ila jiray kula ma jirin. Islaantaa iga furan hadduu adiga kula jiray, ama islaantaa iga furan hadduu adiga kula jiray. Maxkamaday tageen, wadaad la yidhaha Suyuudi u tageen. Asay dhaheen Jalaaludiin Suyuudi ow nin imaam oo caalima ka warran baa la yidhi, hawshaan ka warran, labadaa nin tee naagtiisu furan taha? Wuxuu yidhi labadiina oo naagiini waa qabtiin, Sheekh Cabdulqaadir karaamaadkiisa kamid tahay, war waa bada kariyahay orda islaamiyiina qaba hawshaa ka warran idinkaas. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Islaantaydaa furan, islaantaydaa furan waay. Hawshaasaa la akriyaa. Waxaa intaasoo dhan kaaga daran Sheekh Cabdulqaadir wuxuu yidhi ay dheheen Sheekh Cabdulqaadir horta beenay ka sheegaya soo inta lama fahamsana. Sheekh Cabdulqaadir nin mujaahida ee muwacidahu ah, kutubtiisii aana qorane. Sheekh Cabdulqaadir yaan lagu been abuuranin. Ninka munaaqibka qoran nin Ilaahay ka baqay ma ah, wallahi uma wallahi inuusan Ilahay ka baqay ninka munaaqibka qoray. Sheekh Cabdulqaadirna u tiiriyo Sheekh Cabdulqaadir waxaa qurunkaa yidhi been baa laga sheegaya. Laakiin waxaan anugu waxaan aaminsanahay nin islaamka ku gambanaya gaala yaa ummadda muslimiinta usoo dhoofiyey waxaa qurunka ah. Annagii laakiin iskama fiirin, noolama laqbayn, noolama fasirin. Habeen kastoo arbaca waxaa lagu akriyaa xerada geel, haddaan lagu akrina geelooba ma bataba. Waxaas qurunkaa la aaminsan yahay. Waxaa kaaga daran waxay yidhaahdeen wa amrii amrullahi in qultu kun yakun wa kullun biamri illahi faxkum biqudrati. Qaababka loo qaada qaab kamida waa hawlaha sida xadradka mataqaaninan ilaa hawshaad moogtaa buna lagu cuni lahaaye. Wuxuu wuri wa amrii aniga amarkaygu amrullaahi amar alla waaye, amarkaygu amar alla waaye, aniga ii malay wadaada ku leeyahy. Haye, in qultu haddaan idhaa waxa kun ahaaw yakun waaba ahan. Waxaa kaaga daran wuxuu uri wa kullun wax kastoo biamri illaahi amar alla lagu maamuli jiray faxkum biqudratii awooddayda ku maamusaaka. Wax kasta ilahay idinku dhaarshiya suufiyadu soo uma wadaan hawshaa. Marka wadaadadaynu waa ilaahyo soo hawshay wada hawshaa ma lianna Ilaahay baa iska lahay inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun fasubxaana aladi biyadihi malakuuta kuli shay wa ilayhi turjacuun. War waxaa qurunka iyo wax ka daran ayaa meesha ku qoran. Bale waxaa ku qoran oo intaa kaaga daran munaaqibka waxyaabaha ku qoran ood aragtaan waxaa ku qoran Sheekh Cabdulqaadir wuxuu yidhi dadka jannada gala jannaday ku mashquulsan yihiin iyo nicmadeeda, ahlu naarkuna anay igu mashquulsan yihiin. Adiga waxay kaaga mashquulayan wadaado naarayba galeen waa yaabayaan waa in la swarsada mog. Markaasaa waxaa ku taala Sheekh Cabdulqaadir Ilaahayaa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi axad ahlulmacaasida kamid ah nin macaasi haddau sameeyo aniga iga fogaamaa, haddau qof daacad sameeyo aniga salaad iisoo dukadana iisoo dhawaamaa. Meesha loo socdo ummadan Ilaahay cibaadadiisi baa la rabaa in la baabi'iyo la yidhaha Ilaahay qofkii macaasi sameeyana kama fogaanin, haye kii maxaan ku yidhahdaa Ilaahay daacadiisa sameeyana Ilahay uma soo dhawaan. Waxaa kaaga daran beytka 10aad, safxada bogga 10aad waxaa ku qoran Ilaahayaa wuxuu yidhi dheheen anaa qariibun ila alcaasi bacda maa yafruqu min alcisyaani wa ana baciidun min almudiici bacda maa yafruqu min addaacaati. Ilahay wuxuu yidhi dheheen qofka caasigaa anigu waa u dhowahay markau macsida ka baxo, qofku markuu zinada ka soo baxo anaaba u dhowba, anagu isoo dhawaadaba. Munaaqibkay ku taallaa ka akriya haddaad moodaan inaan aflagaadoonayaan caynay. Bogga 10aad hala kala bixiya, hala fiirsho quranka ku yaala. Qofku mugow salaada ka baxo mudiica o aniga adeeco adeecada dhameeyane waa iga fogaaday. Haddaa tira war waxaanu waxay yihiin suufiyadii markaan weydiin waxay yidhaha lama fahmi karo baxar buxuur waayo. Baxar buxuur ma taqaani? Mogta reer magaalnimo cidlaha nagula dayay waa nooga reer magaale. War baxar buxuur waa badda badaheedii, badda badaheedii maxaa ku jira? Mogta waa warkii Abshir Bacal. Muxuu yidhi Abshir Bacalle? Sagaal gabdhoodaa ii banaanoo wada bikaaraahe, bil midaan qabo misna waa bedelayaaye, bacdigay ninkii guursada waa kuba'ayaaye, baabkayna lama galo baxar buxuur waayo. Soo mataqaana hawahood suufiyada waxay mo wadaadadaa waxayba ku leeyihiin ur sagaal gabdhoodaa ii banaan oo wada bikaaraa isuroona isuroona mid garaba kuma jirto. Sagaal gabdhoodaa ii banaan oo wada bikaaraa, haye Bil midaan qaba misna waa bedelayaa bu anigu islaantaan bil qabo waa iska furaaba. Hadda wadaada islaamiyada baa garoobka dhigaysidaa. Waxaa kaaga daran hadduu midou furo la guursan kara xaa kaaba bacdigay ninkii guursadana waa kuba'ayaa bu islaan anigu furo ninka isku damcow malagaadiyaa galay. Hooyaa la dhihi jiray, soo ma taqaanin islaamaha ay qabi jireen, hooyooyinaa la dhihi jiray. Markay ka dhintaan qolaa loo dhisi jiro lagu hay jiray. Ilaah idinku dhaarshay, rag da'ana galabta waa fadhiyaan majliskii. Waxaan rabaa nimankan anaga wadaada isaga kayna dhigay calaamada noo taagtay ee lahay walaxaan tahliilinahay munaaqibka akri jiray, arooskooda ayaa ka qayb galay. Hal aroosoo koodaa ninay gabar ka soo doonteen weli ma lahay. Saan u raadaayo waa soo noogay aniga, waa la waayay oo say naagaha ku guursadaa. Nin walba wuxuu leey ishaara ku dhacday. Ishaara ma taqaan dadka mogta, ishaarada waa kacabsan. War ishaara waa carabiye, bal Soomaali ka dhig. Ishaara soo farta ku taagan maa too tilmaan maa. Ishaara waa tilmaane. Gabar Soomaaliyeed oo meeshaa maray tuu tagtid, gabartay tilmaana kugu dhacda dhe, mar naga tagay kule tilmaan xaal dhaa. Laakiin markii loo carabiyeeyo la yidhaha ishaara kugu dhacday, gabarta dhimta kala badbaasay haye sheekhu saahe la yeelaa, soo kac ule soo kac, ishaara ku hayday. War yaa waxa ummadda loo carabiyeey, ummadda yaan la gumaysanine, waxa ummadda loo fasiray. Billahi calaykum, billahi baan isku dhaariyey. Waxaa kaaga daran waxay qabaan munaaqibka waxaa ku taala Nabiyullaahi Ciisa soo dadka dhinta ma noolay jirin, idan Ilaahay iyo amar Ilahay oo kuma noolay jirin. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ku noolay jiray dadka, wuxuu ku noolay jiray number sira. Number sira soo ma taqaan? Ha, baasweera ka xoraag, baasweerkii aan soo helay. Ha, number sireedkii oo Nebi Ciise wax ku noolay jiray ayaan aniguna soo helay. Wafakaytu ramzan kana Ciisa yaxulluhu bihi kana yuxyi lmawta waramsu suryaani. Soo ma taqaan? Wafakaytu anigu waxaan furay ramzan, baasweeraan furay, waay wayaan lagu qoray number sireedaan furay. Kaana Ciisa yaxulluhu, Nabi Ciisa furi jiray, bihi kaana yuxyi lmawta, dadka dhintowna ku noolay jiray, anna waa soo helay. Waramzu number sireedkuna suryaani, afka suryaaniga la yidhaha waa luqadan cibraaniga e yo ku qoraayo taagan yahay. War Ilaahay maa laga yaabo wadaadadan waxayba taagan yihiin wax kale iska daaya, waxaa qurunkaabaa la aaminsan yahay. Bale waxaa lagu leeyahay haddaad qaadiriyo noqoto dhibo kuma heesta, iska soco. Soo ma taqaani? Qaadiriyo keliya noqo adigu, jamaacna ku haaye, wax alla waxaa hartana samey, dembin ma lihide. Muraaqibka ku taalo soo ma taqaani? Muriidihim wadib wasdax waqun wafcal maa tashaa falismu caali. Qaybta hoose waa sida loo qaada iska fiiri. Wafcal maa tashaa markii la yidhaha 10 ninaa ka hooseyda, falismu caali baa la horiya. Waxaa la akriyay mataqaan? Muriidii ardagaygiyow him waxaa doonta damac wadib adigu iska fiicnaw leh haye, wasdax wax alla waxaa doonta ku hadal, waqun iska hees, wafcal maa tashaa waxaa doonta samee, falismu caali. Magacaynu waa sarreeyaa, magacaynaa koreeyaad, waxaa rabta iska samey. Qaadiriya haddaad naqato waxaa rabtaa sameeye. Soo ma taqaani? Muriidii tamasak bi wakun bi waasiqa la axmiika fi dunya wa yawma alqiyaamati. Ardagaygiyow tamasak bi, aniga i qabso, wakun bi waasiqan, igu kalsoonow, la axmiika fi dunya wa yawma alqiyaamati, adduunye iyo maalinta qiyaamada anaa ku ilaalihaye, aniga igu dheg. Muxuu ilaalin karaa ilahay ku dhaarshay? War waxaa intee laga keenay? Waxaas ma diin ba? Ummadda inta waxaa loo akriyay yaa weliba waxaa la leeyahay jannaad gelaysaana socda. Nimankii marka munaaqibaa loo helay, munaaqibay ku mashquulay. Islaamiyina ma taqaan? Islaamiya intay aadeen meelay intay isugu tageen oo cambuulo macaan badanoo sokorta loo badiyey iyo qarfeeyo inta karsadeen iyo iyaguna abaysiti meel ku haystaan. Soo ma taqaan? Abaysitiye batuula nabi bergii buurbuur la koraa baabuur ma rabne bushkuleeti nasaar. Ha, abaysitiyey batuula nebi haye bergii buurbuur la koraa maalinta qiyaamo waaya oo buurbuurka la koraa baabuurba ma rabno, ilaa baabuurni makiyaa raacay naagii xawdada marka baabuur ma rabne bushkuleeti nasaaride ma bushkuleeti aakhira wax ka tana ilahay ku dhaarshay. Waxa qulka xaggee la wadaa? Waxaan idiin sheega xaqiiqan intaabsiina galabta. Waxaan ummaddan inaysan fahamsanayn oo ummaddan waxaan carabi looga dhigay. Horta Allah naga cafiyo, weliba aniga Allah iga cafiyo. Taariikhan soo mara idiin sheega. Annagoo hadda ka hor xera oo mawlicii Xaaji Cilmiya Xarariyaa la ku yiilay, ciddii taqaanaa taqaanee fadhina, yaa islaam inta noo timiday tiri qur-aan saaraan rabaa. Waayaan dhahnay waa ku raacaynaa. Annagu marka xerta waa ku jirnaa, laakiin xoogaa qur-aan saarka si fiican uma naqaan, baalka burdaa si fiican looma yaqaan. Xera layahay naxwaha iyo sarfiga waagaa la bartaa.
Kitaabkan weliba waxaa noola akriyaa laamiyatul afcaalka, sooma taqaanaan sarfiga yaa noola akriyaa. Islaantii waxay tiri qur-aan isaara waaya, annagoo kooxa inta meel fadhiisanaan qur-aan la kala baxan, Albaqra inta ka soo bilowna yaan kooxa Ancaam marsiinaynaa. Waxaan dhahan bis Allah ku caafiyo. Saasay inta noo soo fiiriyo, qur-aanka ma taqaanin miya? Waa naqaa ee qur-aanka ma igu akrisiin oo soo kugu akrin. Islaantii hadda inay joogtaan malaya, hadda dhib nololaan ku ogay aniga. Waxay tiri qur-aanka Albaqraan ka bilowna dhaan ilaa Ancaamaan akrina, waa daalnay, kista Allah kugu caafiyo. Ord islaantana xoogaa dhan lay bixidaa. Waagaasna abaar xunaa jirta, waa waagii qabaa'ilka balaayada ka taagnay. Islaanti waxay tiri diin ma taqaaniin, naga taga. Qur-aankii burdaha la dhihi jiray ma taqaaniin miya? Tiri qur-aankii burdaha la dhihi jiray ma taqaaniin miya? Annaga talaa farahayna ka baxday mog, waagiyaa nagu beri, cambuura male, subag sixina male, wax dhiloo saabuuna la bixi jira male, talaa faray ka baxday, xer dhilana waa iskana. Waxaa dhahna rag waa kii tashtee saa la yeela, ilahu naga cafi, ilahu kaaga toobadkeena naga cafi. Inta tashanaan waxaan dhahnay saa wax yeelnaa. Kaartaankeeno waxaa idhi waraan diinahaya, burdaha nin yaqaan ma lagu jiraa? Maya, burdiin lama yaqaan. Waxaan idhi burdaha iyo kitaabkaas sarfiga laamiyatul afcaalka waa isku wasan. Adinku burdaha mawlaaya sallida ii qaada, anna laamiyatul afcaalkaan ugeliya, burda ma naqaana. Bisada cabsi waay, taa fara ka baxay waaya, waa isku raacnay. Nimankii aan inta u dhiibahayn adinku ii qaada mawlaaya sali wasalim daa'iman abadan calaa xabiibika khayr alkhalqi kullihim. Qaadahe nimanka waa ka daba qaadan. Aniga xalliga sugaa marka burdahe ma aqaana mo. Islaantina meesha anay fadhida, haddaan lagu akrin waxaasna galabta waa qabayna annaga, tala fara ka baxda sarfigii aan u gelshay. Ilaahay waxaan idhi waa ujeediina hawsha waa adag tahay, sarfigaan u qaadayna, adigu jabacdaan kala maqashiye dadkaan. Marka waxaan idiin sheegay xaqiiqada inay jabacda yaqaanaan. Islaantii waxaan u akrinay kii dhalahay laamid afcaali. Markay dhameeyaan aan ku dhuftaa, waxaa idhi bifaclala alficlu du tajriidi aw facala yati wamasuura caynin aw calaa facula. Soma taqaaniin? Islaantii jah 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 ilinta ka baxday, meelay istaagtay daweysa midka saliiqa heeska. Ilaahay baa markhaati kacay. Inta bood, inta dhacday, inta galgalad, inta dhidibka ka baxay, halkaan iyo halkaasoo kale faagtima dhigta. Atay tiri qur-aankaanaba ilaahay idin baray maanta dhaxa iyo xasdayde. Annaga waa noo baxday moogta, waaba kusii wadnayba. Fadama min faacula aljam fi lmudaarici waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min faacila. Waa u wadnay ilaa zal waawi faan awilyaa caynan aw kaataa kada lmudaacafu laaziman kaxanna dalaha. Markaa marsiina horta waa miir beeshaba ogaalkaa ka tegey. Innaga waa noo dhaxatay mo, halka sariiq ku yaal iyo halka dhidid ka baxay, jah jah madaxay ku socota. War ummadaan inay ummadda ummad qariban tahay idin sheegaa. Duqdi hadda waa joogtay, xariyaa lay degan tahay, magaceeda ma sheega, ma iska dhaafa, ha laga leexdee. Waxaani xaqaa'iq annagu aan soo kor taagnayn oon ku daalnayn waa ikhwaan. Ilahi laga cabso subxaana watacala, ummadda yaa lala goyni. Islaantaan ma burdaan u akrinay mase facala facila facula faclala u akrinay? Facala iyo facila iyo facula iyo faclala islaan loo akriyay ee in burda loo akriyo umalina ka waran. War waxaani waa xaqaa'iq annagu aan soo taagnayni, ummaddan waa lagu wareeriye, ummaddan laga daayo. Waxaa qurunkaabaa la akrin jiray baktigaas. Waxaa kaaga daran waxyaabaha munaaqibka ku yaalla, wax la tirin kara maahane. Weligiid maad maqashay ninku wadaad le maxaan ku idhahdaa anigu waxaan wax bartay, waxaa ku taalla munaaqibka, anigu waxaan wax bartay anoon dhalan. Wadaadku mawaale masaafiyobiya anoon dhalanaan wax bartay. Haye, aniga iyo Nebi Muuse xor wada ahaa jirno, wax isla bara jirnay. Sheekh Cabdiqaadir waa la yaqaanaa, hadda waxaa laga joogay geeridiisa waxaan 1000 sano dhamayne, maxaa ummadda loo lugoynaya? Balaayada ka socota maxay tahay? 800 oo sana laga jooga hadda dhamba hadda u bato. Maxaa ku taala? Waqustu bixaara alcilmi min qabli nashaati akii wa rafiiqii kaana Muusa bna Cimraani. Soo ma taqaani? Ha, waqustu anigu waxaan tiimbaday bixaara alcilmi, badda cilmiga ayaan tiimbaday, min qabli nash'atii, anoon dhalan. Haye, akii walaalkay iyo wa rafiiqii saaxiibkayba kaana waxau ahay Muusa bna Cimraani, Nebi Muuse u ahay aniga. Waxaa kaaga daran wuxuu uri wadaadkaanu aadamoon la jirina anigu jiray. Munaaqibka waxaa ku taala aadamoon jirin aan anigu jiray. War adigu warkaa ka warrama taad ka misan yaa ku dhab adiga. Walii nash'atun fi lxubbi min qabli aadama Wa sirii saraa fi lkawni min qabli nash'atii, anigu waxaan jiray wali nash'atun, anigu waan jiray min qabli aadama, Aadam hortii baan jiray. War aadama ugu horreyay soomaa bani aadam ilaahay abuur. Sheekh Cabdulqaadir ma bani aadam waa meel meel saara bani aadam u ahaa. Haddaa tiraa marka Aadam hortiisaan jira, xaggee ka yimid? Waa in Ilahay laga yaabo subxaana watacaala. War waxaan ummadda yaan lagu goyn lagu lugoynine, waxaa qurunkaaba ummadda ku yaalla waa soo koobkoobiye. Maaragtay waxa la leeyahay qabriga hebel biyo loo xajinaya iyo qabri hebel loo xajiyo kuyaa laga sheegaya hadda dhow meeshaa maxay ha loo soo xajiyo maxay meeshii hadda dhow samareeb miye isgurceel nin weyn oo geriya gafuur leh odayo ciraa inta ummad soo hor istaago iyuu leeyahay xajkii waa lasoo wareejiyo, Sacuudiga waa laga soo raro, Guriceel yaalla malaha baca laga bilaaba labeykada miya. Yani ummaddan wareerka ummadda lagu hayo lagu fiirsadaa waxa noocaasee qurunka ummadaani meel cidlaa kaba keenin dadkan inay sixran yihiin munaaqibka ku taalla. Maxaa ku yaalla? Dariixii baytullahi man jaa zaarahu yuharwilu lahu yaxdaa bicizin wa rifcatin xujuu ilaya fadaari kacbatu nusibat wa saaxibu lbeyti cindii walximaa xaarami. Waxaa ku taalla dariixii aniga qabrigaygu baytullahi, horta waa guri Ilaahay, qabrigaygu waa guri Alle. Haye, man jaa ruuxii yimaada zaarahu isagoo soo booqanaya, laakiin yuharwilu waa inuu degdega oo isagoo ordaya, yaxdaa wuxuu ku liibaani bicizin sharaf iyo warifcatin kor noqosho. Meel sanaad gaari haddaa qabrigayga timaado. Haye, xujuu ilaya aniga laysoo xajiyo, fadaari aniga gurigaygu kacbatu nusibad waa kacba la taagay, gurigaygu waa kacba la taagay. Wa saaxibulbeyti cindii, saaxibulbeyt mataqaanaa kacbada saaxiibkeedi waa Ilaahay, Ilaahayna agtaydaw fadhiyaa. So Ilahay ma rabi adugu, Ilahay agtaydaw fadhiyaa. Walximaa xarami, bawdkaan aniga ii xiranna xaramka waay, xaramka intaan dhalo aniga bawdkayga waay. Qurunka noocaas inaysan been ahayn waxaan xasuustaa wadaadadan laga daba ordo, wadaada laguma tilmaami karee, fuustada biyahoo dameerku u shubo ayadoo dadka iska cabaan oo tahliil loo yaqaan. Sheekh Hebel fuustadiisa waaba tahliilba, canuuftiisuna waaba barako. Wadaad hadda dhow dhintay, hadda dhow baan sheegan aad taqaanin oo weliba qaraabada yaan maalin annagoo meel weliima wada joogno raashin cunay, yaa ooma la keenay. Raashinka oomada marka leesaga dhaqay ur oomadii waa qurquriha, waray oomada ka tagaa jeermiska iyo caloosha kaa goyne ka tag. Rag badan oo markhaati oo labaatameeya ay lahayd wahaabiya tahowr diinna mataqaanida naga aamus. Waxaan ku yidhi niyow inaan wahaabiye ahay dalbeenba maahane, waxaad yeeshaa waxaani waa oome wahaabiya ku roon oomaha calooshaada ka daa. Waa cabay 5 beri kabacdi isbitaalka Dayniila la seexiyey, warshada maamulka isbitaalka Dayniil. Aniga ta u tagaa waxaan ku yidhi qolyaha isbitaalka ninkaan wax kalama hayaan, dhakhtar hala weydiiyo nimanka dhakhaatiirta ah, ninkaa calooshiisa ooma ka buuxda ku yidhi oomo. Mushkiladu marka meesha ka jirta ikhwaani waa in la ogaadaa. Dhibku wuxuu ka taagan yahay ummaddan waxaa loo akriyey aniga gurigaygu kacba waaye taagan, kacbadaa ha la soo aado, ha la soo xajiyo. War waxaasi madiin Ilahay baa Ilah baan idinku dhaariye. Waxaa kaaga daran waxyaabaha qurunka ee ummaddan loo akriyey wax xataa la tiri kara ma. Shiiku wuxuu yidhi aniga sirtayda haddaan buuraha saari lahay, buuruhu inta dumaanay mar hore bucaad naqa lahaayeen. Af Soomaali baan kugu akrin waxa ku yaal wax kamida. Haddii sirtayda guri la saaro, gurigaasu inta istaago soco lahay. Sirtayda haddii dab la dul saarane, naartaasu inta damtayba biyo naqalayaadba. War waxaa qur-aanka xaggee laga wadaa? Macnaa waxaa laga soo hor jeedaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala ee ahaa walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw qudicat bihi alard aw kullima bihi almawta bal lilahi alamru jamiica. Halka loo socdo adigu waro. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay leeyihin wadaadkaanu qaadiriye keliya xaa daba dhigay oo raxdiyaa dhacday, Axmediyana balaan daba dhigay. Axmediye ma la yaqaan iyadu inay karoontaada uqabtiin kama taroon, kama roon ayadu, kama roon Axmediyada. Sheekh Cali Maye soo ma taqaaniin? Haddaan idiin akriyo Sheekh Cali Maye iyo Sheekh Xasan Duub Weyne iyo Sheekh Nuur Xuseen iyo Weliyow Cadde iyo Xaaji Cilmi iyo mataqaan soo ma taqaanaa Maxamed Faarax lakaas qaadiriye waa kaas, adeerkay waa qaadiriye gorgora wahay soo ma taqaana hawsha isku soo duuduube iyo Sheekh Cali Cibaare Axmediyo adkaarti loo akri jiray haddaan akriyane kuwan isaga roonayna dhawaahaysiin. War ummaddan wax kale iska dhaafa, maalin la arko waxaa la baray Ilaahay keyrkii in la baryo. Islaantii rabtay ka buubaalay maxay tiri? Islaamaha inta rabtay ka buubaalay maxay tiri? Sheekh Cabdulqaadiro, Sheekh Cabdulqaadiro, Sheekh Cabdulqaadiro, ratiga iyo celi. Ratigi waa ka daray, waa xaqiiqo dhacday. Ratigii markuu ka daray islaantaan waxay tiri Sheekh Cabdulqaadir waa shisheeye kuma maqaliye, wadaad waxaa jira Aw Saalax la yidhaaho qaraabadaah Bal awsaalaxo u asay tiri awsaalaxo awsaalaxo awsaalaxo, ratiga waa xasila, buubaarkii waa dhaaf. Islaanta waxay tiri mataqaan hasha dad waa dadkaaga, xataa awliyadaanu qabaa'il iyo wax kale xiranay leedahay. Ninka qaadiriga ahu kan axmediyada ma baryo, kan axmediyada ahu kan qaadiriyada ma baryo, kan saalixiyada shiika rufaaciyada ma baryayo, kan rufaaciyada ahu shiika zawriciyada ma baryayo. War waxaani waa umam iyo balaayo lasu keeno, ummada meel lagu xirta soo waa mataqaanaa. Kulli maxaa laga sameeyey? Axmediya meeshay ugu roon tahay nabigan ku sallino, soo mataqaani waxay akri jireen nabigaa lagu saliyaa, rabbi salli, soo mataqaani habeen kastaa la qaadi jiray. Ummadda waxaana loo akriya, ummadda waxa ka dambeeya ninkaan akrinaya looma sheege, magacan kora ummadda lagu wareegay, soo mataqaanin. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaa baa loo akriyay. Ninkaan muxuu daldalaa mataqaan? Ya rasuula alilahi ini mariidu fashfini anta maqsadun lishifaa'i. Ka warramay. Ya rasuula alilahi ini gariibu faaqidnii ya malja alghurabaa'i. Sayidi ya abalbatuli su'aalun min faqiirin jawaabuhu. Ama dad kala sooga dhigtaa waxaan malaha in dad dhexaa ka dhacay wadaadkaan ii keena bunkiisa dube, aniga bunna ma rabe, yaa la jarfoonin, ilahay laga cabsado. Waxa lasoo maraa la xasuusto soo maa. Waxaani wax dhibaatada keenay waaye, ummadda waa loo fasiray. Rabbi sallidaasa loo war ninkaanu wuxuu taagan yahay yaa rasuula ilaahi, rasuulka ilaahayow, inii mariidun anigu oraaw ragga salliga qaadi jiray quruca qurunkaa malaaqrajii masbeen ma sheegin ilah isku dhaafiyey. Inii mariidun anigu waa jiranahay ee fashfin iyo caafi, war caafimaadka yaa bixiya. Haddaa taaganta habeen arag Nabi Maxamed iyo caafi ka warrama. Yaa rasuula ilaahi inii gariibun, rasuulka ilaahay ow gariib baan ahay, musaafir baan ahay, faaqisnii ii gargaar yaa malja alghurabaay, inta qariibkaa ninka hooyow. Nabi Maxamedow dacan joogaay dac guri iyo sii soo mataqaan. Habeen kastaa lagu oy jiray jijimacado janaanka rabnaahe, soo mataqaan. Jijimacado nabigaa la haystaa, malaha nabigu xubnaha keliya ku caday miya, inta kale kuma midooba. Ha jijimacado janaankaa rabnaa, soo mataqaan. Waxay annaga naga siriya, soo mataqaan, say noo caayo wuxuu yidhaha wahaabiyada heestaana moogta, jimcay soo baxeen, jiday soo mareen, jannay roor ku moodeen, jaxiimaas galeen. Hawshaan haw cid qabiil yaqaana ka dambeyn luqadayda qofti fahmi kartaa fahmi karta, qabiil dhana hawshaa iska lahaa. Jimcay soo baxeen, jiday soo mareen, jannay roor ku moodeen, jaxiimay galeen. Wahaabiyaa la heestaa hawshaa garo sida loo wadaa. Marka waxaa la keenaa jiji macadow jannaan kaa rabnaa, midka arrimuhu kusoo dhamaadaan yowma alqiyaamati naga soo gaar, soo mataqaan. Waxaa qurunkaaba ummadda loo akriya ikhwaani.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Ina aadam markuu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex arrimood mooyaane. Bimacnaa camal uu sameeyo ajar uga sii socdaa ma jiro. Saddexdaa nebigu sheegay, kuwo kaleo axaadiid kale lagu sheegayna waa camal intuu noolaa uu sameeyey oo dabeetana camal weli manfacadiisa ay sii jirtaa oo ajarkiisu u soconayo. Marka kuwa leh qof dhintay baa adduunyada tasaruf ku leh oo ka doontu la degtay ee qarqoomaya badbaadinaya, ka cadow weeraro ka difaacaya, waxaynu leenahay arrimahaas soo kuwii ajarka laga heli jiray maaha, soo kuwii ajarka laga heli jiray maaha. Qof dhintay baa tasaruf loo xoolo ku siinaya ama caafimaad ku siinaya ama cadow kaa difaacaya ama dab kaa baktiinaya ama qaraq iyo daad kaa badbaadinaya. Qofka noole kuwaa bani aadam u sameeya soo ajar inuu ka hela ma ahayn. Kuwa dhintay aad leedihin tasarufkaasay leeyihin taloo ajar bay ka helayaan. Haddaad tidhaahdaan ajar bay ka helayaan, soo ka nebigule mar hadduu dhinto camalkiisa u go'a wuxuu hore u sameeyey mooyaane. Xadiidka nebigaa runa mise hadalkiinaa runa? Haddaad tidhahdaan ajar ka heli maayaana, taasina waa beenin warkii ilahay aad beeniseen. Oo qofka camal saalixoo wanaagsan sameeya oo ixsaanku uu ka mid yahay inuu ajar ka helayaabaa ilaahay iyo rasuulkiisu waa inoo sheegeen.
Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid a nimankaan hadda Axmediya iyagu taagan, maxaan ku yidhahdaa, annagu waa ka roonnaa qaadiriyada, waxay ka ron yihiin lama arko. Wadaad Sheekh Cali ma la yidhahda, soo mataqaaniin xuska Sheekh Cali maya? Haddaad tagtaan waxaa la akriyaa waad la yaabaysaa. Awlaadda la akriya ma taqaanin, ummadda waxaa looma fasiro. Haddaad tiraa shiiqo waxaan maxaa laga wadaane, waaba lagula yaabaaba. Waxaa lagu leeyahay maxaad ii weydiinay? Laa tas'al, ha weydiin. Annaga waxaana la dhihi jiray waagaan ardada ahayn, markaad naxweelay ag joogtaan carabkiinaa la ilaaliya, leanna waxaa laga yaaba inaad xoogaa meel mafcuuleed inaad iska hoos dhigto, Meel mubtada ahayd inaad kor dhigto, qaladaad gele. Naxwooley markaad la joogtaan carabkiinaa la ilaaliyaa. Haye, axkaanley markaad la joogtaan afcaashaada la ilaaliyaayo, ila axkaanleyda mogtaa fiqigay taqaano, ficilkaaday fiirina, salaada waa kaa jabtay ku leedahay. Haye, owliyada markaad ag joogtaan qalbigaadaa la ilaaliyaa. Ya owliyada markaad la joogtaan qalbigaa la ilaaliyaa. Oo qalbiga may ogtahay owliyadu halka loo socdo fiirso. Wallahu caliimun bidaati suduur yaa laga soo horjeedaa. Waxa laabta ku jira yaa cid kaloo ogaan karta ma jirtaa? Haddii lagu yiri ka waran owliyada markaad la joogta qalbigaada ilaali, owliyada qalbigaada ujeedaan. Dadkaan hadda waxay aaminsan yihiin, dadaa laga yaaba inay leeyihiin cunugaan u fiirsado cawaday, waxaa ku dhici doonta ishaarada culamadaa ku dhici, asmay soo gabayaan owliyadu, waa ku dhacay aniga ay soo diraan wax tiraayaan. Kadaabiin, alfa mara kadaabiin been lagu sheego waxaan qaba karana lama arko. War Ilaahayaa wax dila, waxna nooleeya, waxna irsaaqa. Ilaahay subxaana watacala aynu ka cabsano walaalayaalo. Waxaan qurunkaan ummadda loo akriyan ummadda ayaan lagu yaabin. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, waktiguna waa iska yaryahay, ragguna waxaa laga yaabaa baadiya loo hoyaadi lahay, bal shiicali mayaan jag leeyahay waxa Axmediye akrinay hadday karoo yihiin adinku bal sheega. Mawlaaya shii Cali maye madaad madaad muriidi saayidi Axmed madaad madaad soo mataqaan ayaa milaaduna taraa bima jaraa faqum lilahi naasiran shaykha alwaraa bijaahikum ya aala saayidi Axmed naluudu fi rafci lbalaaya suudati. Alifayay ku socota hawshaan tacdi maxaa la dhihi? Tawaasalnaa bikum jamiican saadati fiikum rajawnaa nadratan binafxati. Sacdina jimaacunaa xusnu sanaa fi lawliyaa laa siyama fi laxmadiina alasfiyaa. Maxaa ku xiga saad jiim soo kuma xig. Jibaahukum nuurun taxkii daw alqamar ka Sheekh Cali maye jamiila laa fakar. Sababtaan hawsha war waxaa qurunkaa waad ku daaraysaane, bal qaybtaa hore waxay tahay ila arka ilahay ku dhaarshay. Mawlaaya gargaarahaygu shiicani mayo waaye. War yaa gargaaraynaya waa Allahu mawlaana walaa mawlaa lahum. Annaga gargaarahaynu waa Ilaahay, gaalana gargaara male soo saa maa. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu. Waxaan akrinaya haddaan qur-aanka dul saarno waagaa lagu beryey. Waxaan un baan idiin akrinayaa say waxa u yaala inaan idiin sheege. Waxaani waxa diinta ka qabtay haddii la yidhaha erey walba qur-aanka ha loo soo qabto, aayadaha qur-aanka ha la garab dhigo, say gaalnimo yihiin waxaan waagaa lagu beryi lahaa. Mawlaaya gargaarahaygu shiicali mayo waay wax u akrinayo. Madad madad soo soco soo soco soo siyaadi khayr. Muriidi Sayidi Axmed, Sayid Axmed ardaygiisiiyo madad madad soo kordhi soo kordhi. Intaas waa caana kugu daateen. Maxaa ka dambeeya? Wuxuu ihi ayaa milaadunaa magangelkayniyo taraa waad u jeedaa bimaa jaraa waxa socdee, faqum istaag lilaahi ilaahay dartii u istaag, naasiran adigoo gargaaraya shaykhal waraa inta Ilaahay abuura kii shiiqu waayo. Bal beytkaa ila fiiriya. Ayaa milaadunaa magangelkayniyo, war annaga magangelkayni yaa waay. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Yaa la magan galaa? Ninkaana wuxuu taagan yahay ayaa milaadunaa magangelkayniyo taraa waad u jeedaa bimaa jaraa waxa socdee, faqum istaag. Wadaad waa xorad intaa lala hadlaya lilahi ilahay dartii, weliba lacaga naga qaadanin, ilahay dartii u istaag, naasiran adigoo gargaaraya shaykh alwaraa inta Ilaahay abuura shiiqoodiyo. Xataa Nabi Maxamed saa u sheekh, inta Ilaahay abuuray shiicada u sheekh. Kii qaadirigana muxuu uri? Munaaqibkiina muxuu uri? Wamaa caalimun ilaa bicilmii caalimun. Nin caalimuhu ma jiro ilaa haddau caalim yahay cilmigayga u caalim ku yahay. Walaa saalikun ilaa bifardi wa sunnatii. Nin cibaadaystana ma jiro ilaa haddau cibaadaysta waajibkayga iyo sunadayda unbau dugtukaha. Wadaadadaadu xaggay u socdaan? Xaggee loo wadaa? Waxaa la leeyahay bijaahikum yaa aala Sayidi Axmed, Axmediyoy sharaftiina iyo jaahiina yaa naluudu magan gelaynaa fii rafci lbalaa, balaayada inaad naga qaadaan, yaa sudatii madaxdaydiyey Axmediyoy balaayada naga qaada. Waa siday ayagu akriyaan. Tawasalnaa bikum jamiican saadatii, adinkaan idiin soo dhowaana madaxdaydiyey, fiikum rajawnaa nadratan binafxatin, adinkaan idinka rajayhayna hal mar inaan soo fiirisiin. Aniga waxaan idiin sheega xaqiiqa jirta aan hayaa, kutubtiyaan hayaa Axmediye iyo kuwa Qaadiriye, cidda u baahanna waa tusaa, indhahan u saara. Waxaa ku qoran nimankaasay isu necbaayeen 50 nin oo Axmediyaa ninkii dila ahlu janno waay dhaheen Qaadiriyo. Qaadiriya boodo waxay yidhahaan 50 bisa 70 nin oo Axmediyaa ninkii dila Firdows alaclaa buu helaya. Nimankaa niman isku kacsan oo isdhameeya oo jagooyin kala cesta oo islaayay ahayn. Xaqiiqo jirta waa Maxamed Faarax heshiisiiyey, soo ma taqaaniin laamiyadii dheereeda Maxamed Faarax u tiri dhaalimun man danna firqa alawliya khusuusan Cabdalqaadiri wabna Idriis. Tii Maxamed Faarax kamaba gaaray ukaati markaas Ilahay gaaras noo gey doonaa. Heer Xaaji Cilmi macalin lagama gaaro. Macalinka wuxuu xasuusinaya heer Xaaji Cilmina ka waran. Xaaji Cilmi 24-ka saaca la tuugi jiro, waxaa la dhihi jiray sayidii wayaa sanadii saamixnaa yaa Xaaji Cilmi, madaxdaydiyey, tiirkaygiyey, nacafi Xaaji Cilmi, nacafi Xaaji Cilmi cafi. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Kam wa kam soo ma taqaani Xaaji Cilmi la jira habeen la arka maqribka masaajidka xariyaala lagu akri jiray kam wa kam karaamatuhu kashafat balwaashi cilmi. Soo ma taqaani kam waa lagu badiyaa mo meeqo wa kam alla badana yaa karaamatuhu Xaaji Cilmi karaamadiisu kashafad balwaa ay balaayo qaada. Alla maxay balaayo qaada karaamada Xaaji Cilmi? War Xaaji Cilmi karaamadiisaa balaayo ma qaadee, balaayada yaa qaada. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu, falaa kaashifa lahu ila war Ilahay ka yaabo. Aawa qur-aankii, aawa tawxiidkii, aawa iimaankii, xaggee wax naga mareen? Ikhwaana, Ilahi subxana watacala halaga cabsado. Ummaddan sidii loo waday Ilaahayba inta laga furayaa wadaada lagu xiray. Wadaad Sheekh Xasan baa maalin waxaan ka maqlay qisa aad iga yahay. Wuxuu leeyahay islaam baa ari ka dhumay. Wadaad Shii Cabdi la yidhaahay intuu timid waxay tiri Shii Cabdiyow, ariga iyo xirsi xir. Xirsi xir ma taqaani? Rag yaqaan inay fadhiyaana laga yaabo. Xirsi xir anaa idiin sheegaya, yaa laydin gaabin. Ara'aytaladiisa ma taqaanin? Ara'aytaladiyaa la akrin jiray. Ara'aytaladiyaa la akriyaayo sida loo soo waraa waxaa la leeyahay aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayam halkaasaa lagu sinaa. War sheekho waa tahay wayam qur'aan maahane maa leestoo dhigo wayamnacuuna almaacuuna maa la dhaho. Maya maya hee wayam markaa tiri sida afkaadu isugu dhagaa waraabihi baadiye jirane afkiisa isugu dhagaa. Kaarta badana oo siyaasad badana weli Maraykanku xataa ma gaarin heerkaas. War ilahan idinku dhaarsiye, waxaan marka annaga siyaasad nagula dilay. Wadaad meeshaan fadhiya aa afkiisu isqabtay, haye arigaadi galabtay tegey yaa waraabihi cuni lahay afkiisa isku dhagaa, macaqli jiraa? Wayam kusin haye sida afkaygu isu qabtaa waraabihi afkiisa isu qabtay. War ariga waa xirsi xiran yahay, wax ka jira lama arka. Ariga ilaasho, Ilahayna tala saaro. Wax xirsi xiran ayaan lagu sheegin, wax ka jira lama arko. Islaantii ta timid tiri Sheekh Cabdulqaadirow, ariga waa xayn dhaafaye, ariga iyo xirsi xir. Sheekh Cabdiyow, Sheekh Cabdi wuxuu iri maqribkaa iga tagaa iikaadi maqribkaa dukaa. Waxay tiri Sheekh Cabdiyow, intaad maqribka dukay ariga waa la dhamay haaba meesha meel waraaba badan oo dhurwa joogo waaye, balaayaa ka dhacday, bal ariga iyo xirsi xir. Wuxuu iri Ilaaheeya ilaaliha intaan dukahaye ama mugaan dukadan xirsi xiraa ii kaadi. Islaanta intii iska hoyday tiri Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdiyo, Sheekh Cabdiyo, Ilaahay haygu hadlay, Sheekh Cabdiyo, Ilaahay haygu hadlay, Sheekh Cabdiyo, Ilaahay haygu hadlay. Bimacnaa ummadahani ummad dhow ma aha. Islaantii hadda waa joogtaa, ya ogaada waa joogtaa hadda, laakin walilahi alxamdu hadda tawxiidkay qaatay sida la ii sheegay, Ilah baa ku mahadsan. Islaanti taagneed Sheekh Cabdiyo Ilaahay haygu hadlay. Ummaddan Ilaahayba ma yaqaanaane wadaadaan lagu xiray. Indhaha markay kala qaadaan waa wadaad akrin jiray, wadaada laga daba ordi jiray. War nimankaan anagu aan awliyada u naqaana ee aan dukan ee jamxata leh ee maxaan ku rahuraya mawlac waxaa cilmi hadda kor nin ku arkay duhurkiyaa ka tegey. Intaan kicino annagoo dhalinyarada kooxda waxaan ku adeer maa dukatay salaada? Wuxuu yidhi aniga ahaa Kacbadaa kusoo dukaday. Maxaa yidhi Kacbadaa kusoo dukaday? Ah, Kacbadii Sacuudi ku tiila diyaaradda loo raacayo, diyaaraddu 3 saac iyo jarjar socaysaa. Haa, goormaa kusoo dukatay? Hadda kusoo dukaday Kacbada. Aniga wax walbaan ogahay waa biiba. Waxaan dhahnaa haddaad Kacbadii kusoo dukato hal su-aala ku weydiiyaa. Afar wiil ahay waa isqaybinay derbiga sartaa gadaashiisaan laba wiil inta istaajina. Waxaan dhahna waxaan kaa rabnaa nin nin ragaata waa biibtaa adiga awliyaa tahay Kacbadaa kusoo dukatay, derbiga gadaashiisa maxaa taagan noo sheeg. Ragay afartin nin hadda waa nool yihiin, saddexdii kale waa joogaan. Wadaadkii wuxuu ka bixi waayey derbigaana derbigaana derbigaana. Waxaan dhahna ha neef neefsanine, Kacbadaan tegay, Kacbadaan tegay soobuna ma dhihin, derbigan gadaashiisa wax taagan noo sheeg. Bal beentiisa arag waxba waa garan. Waxaan waxaad yeelaysaa balaaha kala boor lahaatee inta meesha ka kacday orda duko. Wadaad hadda magaciisa aan idiin sheegin, haddii layga codsadana aan sheegi doono, wuxuu iigu dhaartay ayagoo nin owliye waayo la yidhi la socda intay lugeeyeen Kismaayo ayagoo usii lugeynaya maray dhaafeen Qoryoolay eriyadeed ay dhaafeen Yaa sida loo socdo loo socdaa, wadaadkii wuxuu yidhi gabar yaro waxuu arkay murcudu hadda soo baxdo ar ilaalihe. Asoo wuri ii kaaji, ii kaaji, xertiyo warmahan joog adugu. Maxaa dhaca shiikow? Ii kaaji, hawl yara gudaha ii kaaji. Wadaadkii waa jooga hadda, ninkii waa taagan yahay. Orada intuu isku taabto gabarti islaamay horodaf u yidhi qayladeeda waaw waaw waaw, war sheekha gabarta ka dhiga iyo yaa laga dhigana la isku qabto xerta. Wadaadkii gabarti iyadoo la arkahaa buskiisu kacay iyo saliiqiisa hawshuu ka farxas. Hadhow tu dambe mar la joogaa waxaa soo laabtay wadaadkiioo saliiq leh ee ur badan ee dhidida ee yaabto macrakada uu soo galay aan la yaabay. Xertii horta labay u qaybsamay. Waxaa la yidhi balaaya ku aragtay, zaaniyan daba joognay, sheikh ma daba joogin, waxaan rabaa dhil laga aho islaamaha islaameed iska raacaya kanu wadaadu maa naga wada qabatay. Waa laabteen, Xamaray ku laabteen. Qooladi kale waxay tiri hawshaan hawl la fahmi kara maa, baxar buxuur waaye, ha noola kaadi. Wadaadkii waa yimiday, wuxuu yidhi aa raggii kale waa tageen, maxaa dhaca adinka, maxaa bixi weyseen? Annagu waxaanu bixi weyne shiiko, waxaan islaan hawshaan baxar buxuur waayo lama fahmi karo. Haye shiiko, waxaan rabnaa inaad noo fasirto, waa yaabnay gabarta islaamid xaa karab gabar gabara sakarado meel taalo dhiiggeedu baxa. Wuxuu wuri wixii ma arkaydeen gabarta meesha taagneed? Haa, gabar ma ahayn. Haya, maxay ahayd? Adduunyay ahayd. Adduunyaa gabar isaga soo dhigtay inay aniga awliyaa i fidnayda ayay doonaysa, ama orodaan inta qabtaan qoor sagaaro ku qabtaan dhulka la galay. Hawshaa garay adugu ma sheegaa wadaadka ii sheeg, yaan lay warsan xarariyaa loo dhex fadhiyaa hadda saacadaan idiin sheegay saakadana la hadlaya waa nabad qabiyaan. War maa Ilaahay laga yaabo ummaddan zunaada ah ee qurunka ah inta la daba kacda le waa weli boor, ma maqasheen? Waa mida weligii wayse qaad, waa weli boor. Islaamku ma nadaafada u yaqaana ma u yaqaan? Ilahay ku dhaarsiye hilib islaameed socda ka soo qaato, jawaabka soo gasho oo soo uskag leh oo uraho 10 qamiis iyo saalimo wato ku maaha, waa sixiro waad ujeed. War islaamku addahuuru shadru liimaani, in Allaha dayib laa yaqbalu ilaa dayiban, in Allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Labista oo isqurxiya oo nadaafad lahaada, islaamku uskag mal Ilahay laga yaab subxana watacaala. Walaalayaalow, waxa iga buuxa haddaan sheego raxdiyaa dhacday markaan iyo mar ka badan aan u baahanahay. Waxaani waa wax ummaddan lagu soo daaliyey, annagaa soo daalnaye, ummaddan yaa lagu daali. Saadimuhu waa midka ummadda qarribay. Wajazakum Allahu khayr. Ilahi subxaana watacala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu tawxiidka lagu dilo. Waxaa iyo waxa burdihiyaa ii dhiman, laakiin waxaan u malaynaya goormadax kama safree, galab kalan imaan doona burdaha oo raxdiyaa dhacdo. Burduhu horta sidiisaba yaa laydin sheegin. Horta jacayl soo mataqaaniin, jacayl waay. Warka aan leeyahayna waa oga aniga. Ninkii burda yaqaana rabaa galabta ii yimaado, raggii yaqiina aawo. Burdaha laydiin sheegaya haddaan idiin fasiro, jacaylka ciyaalziyaha kugu soo dhici. Ciyaalziya mataqaana soo ma yaqaano? Ciyaalka yararkaa shugaanjigooda soo mataqaana? Biyahan kaa dhaxarka iyo macsaradan kugu kasha iyo saliidan kugu duba iyo waa nin bararayo meel ya maxaa ku hay islaanan jeclahan la bararo meel la alla. Wadaadadii suufiye markaan weydiinana, wadaada waxaan waa jacayl ka warrama, kala footay kacay, waxay yidhahdeen jacaylkii nabigaa laga wadaa. Wadaad jacayl nabi ma yaale, hawsha maxaa ku yaal? Bal burdaha aan ku gabagabeeyo, muxuu ka bilowdaa? Amin tadakuri jirani bidi salami mazada dam'an jarami muqlatin bidami. Soo lama yaqaan? Awrag yaqiin hawsha. Amhabati riixu min tilqaa'i kaadimati wamada albarqu fi dalmaai min idami. Haddaan qaado inaad jadbotaan baan ka yaabiyo, yaan lay wata galabtay. Maxaa ku yaal? Bal aan idiin fasira waxa meesha ku yaal. Wuxuu leeyahay amin tadakuri jiiraanin, deris xusuusigii daraaddeed, deriskaasoo bidiisalam xaafadda diisalam oo Yaman ku taalla deganaa jiray, weli inta xusuusatay masajta ma qastay damcan ilin, ilintaasoo jaraa socotay min muqlatin mooy ka socotay bidamin dhiig ma ku qastay. Weligaa islaan ninkaani nin la yaqaano waay, Buusiriyaa la dhihi jira, Masaari buu ahaa. Yamanay deganaayeen, ciddiisiyaa guurtay, waxaa la degay Masar. Islaan diisalam xaafad la yidhaha deganeed inta xasuustay yo ooy. Maxaa loo yidhahday Buusiriyow? Gabagaana ku tirshay. Kadib markuu ummadda ku kacdaan, war waxaan jacayl labi maahan Buusiriyow taad rabtaa yow, gadaal dambe wuxuu ka yidhi Maxamed sayidul kawnayn hawlo kala galay, hawlo kala galay. Intii hore oo dhan sagaal faataxa soomaa burdu awrag yaqi sagaal faataxo wa halkan ka bilow ilaa laga gaaray in intahamtu nasiixa shaybi fi cadali wa shaybu fi nusxin can tuhami, meesha laga gaarayo intaa bal waxa ay ku saabsan tahay Ilahay baad ku dhaarshay hala akriyo. Nebi Maxamed diisalam mau deganaa mase Makay Madiina deganaa? Mase in laas ajara lama rabo, runta lasu sheego. War hee dhahaya, ninkan wuxuu taagan yahay deris diisalam degan Inta xusuusatay saad u oynaysa ilintaadii iyo dhiig ma isku dartay. Am habat iriixu min tilqaa'i kaadima, dabayshii ma ka kacday buurta Kaadima la yidhaah. Kaadima waa buur la yaqaano caana ilaa hadda maray ku taal. Wa awmada albarqu fi dalmaa'i min idamin, hilaaci ma ka ifay buurta idam. Waa ku kacsanya. Markaasu wuxuu yiri famaa licaynayka in qulta kfufaa hamata, indhahaada maxaa ku dhacay? Ilinta celisha markaa idhaa waaba iska daadayaane, xaytaa ilinta celi markaan ku yidhahdo iska ooya waa darteede. Wamaa liqalbika, oo qalbigaada maxaa ku dhacay? In qulta istafiq, haddaad tiraa xoogaa bal miirso, yahim waaba miir daboolmayaaye. Islaanta inta xanaaqday tiri kuma jecel aniga. Indhahu ku dhuftay wuxuu uri fa kayfa tunkiru xuban bacda maa shahidat bihi calayka cuduulu damci wasaqami. Saad ku inkiri kartaa ur jacayl indhahaadu la ilmay hayaan, indhiyaaba qiraha warad ilmay he, saad ku inkiri kartaa? Ummadda Ilaahay waayaan soo wada muxuu uri yaa laa'imi fi lawa alcudriyi macdirata mini ilayka walow ansafta lam taclum. Yaa laa'imi, ninka i canaananayow, fi lhawa alcudriyi, jacaylka cudurkaa igu canaananayow, macdiratan raalli ahaw, jacayl wax kama taqaanid iska dhaaf. Haye, see lagu hayaa? Walow ansafta, haddaad cadaalad ahaa laheed, lam talum ima eeday. Jacayl aadan wax ka aqaanine, haddaad jacayl wax ka taqaan wax igama sheegteen. Xanuunka jacaylku leeyahay war warkaas ma warka ciyaalsiyaha ahayn, ilahan ku dhaarshay. Waa xaggeed u wadaan waxaan suufiyey ka warrama. Waxay yidhahdeen maya, jacaylkaa kii nabigaa laga wadaa. Waraadha Ilaahay ka yaabe, war waxaa maxay yihiin? Ilaah haddii Ilaahay cimri isii intaan Galgaduud joogo, burdaha horta waa fasiri doonaa. Sagaalka faatixaana dushaan ka aqaana laska jiro, munaaqibkana dushaan ka hayo. Jazakum Allah khayr, salamu calaykum.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofku marka uu yahay qof caqiidadu ka xumaatay, dadka Ilaahay buu ka jaraa, makhluuqna uu ku xidhaa. Bal qof makhluuqun ka hadlaya ka waran, awliyadaa sidaana, awliyadaa weyn, awliyadaa tasaruf leh, awliyada hala baryo, awliyada xuskooda hala nooleeyo. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa wax arsaaqa, Ilaahay oo qura barya, war Ilaahay oo qura caabuda, Ilaahay quluubtiina ku xidha, ka maqli maysidba. Wa didu dacwati nabiyi calayh salatu salaam. Ilahay Nabi Maxamed wuxuu usoo diray dadka in quluubtooda makhluuqaadkan laga jaro, makhluuqaadka aanay ku tacalluqin, oo Allaha khaaliqa lagu xidho. Qofkana taa lidigeed iyo cagsigeedu ka shaqaynaya, makhluuq buu ku xidhaya. Markaa su-aal baan weydiin, ayaa saxsan? Ma qofka dadka Ilaahay ku xidhay, war Ilaahay aamina in waxtarka iyo waxyeeladaba hayo, Ilaahay tala saarta, Ilaahay kaalmo weydiista, Ilaahay barya, Ilaahay ku kalsoonaada, mise kale sheekh hebelkii dhintay sula ayaa caalamkan ku tasarufo maamule, sheekhaa barya, xuskiisa weyneeya, hadalhayntiisa badiya, haddaad xanuustaan isaga u yeedha, haddaad faqri dareentaan isagaa idin qani yeelaya. War dadka beenta ka daaya baynu leenahay. Iyagu kuwan aad leedihiin caalamka ay tasaruf ku leeyihiin, waa arrintii caqliga aan sheegaye ama daliilka caqliga ahaaye ee waaqiciga ahaaye, wixii adduunyadan ay kaga tegeen ma baylah tireen? Weligu markuu dhinto ma lagu tukadaa isaga? Ilaahay ma loo barya mise isaga waxa la dhaha isagu darajada waa dhaafay oo caalamku maamushaay iska daaya? Soo laguma tukado. Xataa Nebi Maxamed ba alayh salatu salam lagu tukada, cid kala daayo, isaga Ilaahay loo barya, erge looga noqda. Ninkaad leedahay tasaruf buu leeyahy, caalamka uu ku leeyahy, islaantiisaa la dumaalaa. Nin adduunyada maamulanaya see islaantiisa loo dumaalaya? Ragga ka ceshado oo qunyar uu kusoo caraabo oo habeenkii intuu la joogo subxiina qabriga iskaga noqdo, tasaruf buu leeyahy baad leedahay. War xoolihiisi baa la dhaxlaa, maxaa dhaxal wareejiyey milkii? Qofka tasaruf lihi waxbuu leeyahay, wuxuu lahaa isagaa le sooma, xataa magaciisaa meesha ka baxa. Odayaashii hore dee waad garanaysaane reer Berbera daarahoodii iminka marka la sheegay, ma daartii hebel baa la idhahdaa? Maya, maxaa la idhahdaa? Daartii ilme hebel, ama qof kale bay ku wareegtaa oo dhaxle, waa daartii hebel baa la idhahdaa, khalaas. Xataa magaciisaa meesha ka baxa. Markay naftu saa uga baxda, xataa magaciisa in lasoo hadal qaado la iska daayo, waxaa la idhahdaa hilbaha inaga aasa, waar meydka waa hebel maydha, hebel ku tukada, hebel aasa. Miyaad maqashay weli? Saasaa la odhanaya. Tasarufkii adduunyada uu ku lahaa saasuu u go'ay, shaqo kumale isaga iyo adduunyadani way kala go-een. Teed baa isaga iyo adduunyada udhexeeya. Hadduu tasaruf ku leeyahayna raadadkeeda si waaqici adduunyada loogu arki lahaa.
Ma u malaynaysaa Nebi Maxamed oo dhinto adduunyada tasaruf ku leh in saxaabada uu ka gacan la'aan lahaa? Miyuu ka gacan la'aan lahaa saxaabada? Miyuu ka waxtar la'aan lahaa saxaabada hadduu tasaruf ku leeyahay adduunyada? Soo dagaaladii kale muu soo qayb galeen oo cadowgan saxaabada ay sayeen gebigoodaba saa intuu u qabto muu saydhiyeen. Marka qaarkood boqolaal saxaabi waxa weyan ay ku dhinteen, muddooyin dhan layshayey. Saxaabadu markay iskhilaafaan maxaa nebigu qunyar intuu soo baxo soo muu kala saareen? Khilaafadii waa la isku qabtay, nebiga oo qabrigiisa uu sii qoyey, bal iyadoon la aasin. Soo nebigu mu idhahdeen hebel baa noqonaya intiina kale aamusoo ku daba fayla. Soo masaa-isha lama weydiiyeen rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, fatwo lama weydiiyeen hadduu adduunyada tasaruf ku leeyahay. Dadkanaad sheegaysaan ma dad Nebi Maxamed ka darajo sarreeya horta, mise waa dad ummaddiisi iyo atbaacdiisi ka mid a? Qisadan Nabiyullaahi Muusa waa qisada ku soo aroortay axaadiida alisra walmicraaj. Markii Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam la dheelmiyey samooyinka la geeyey, Ilaahay subxana wa tacaala ambiyadii qaarkood iyo rusushii ayaa samooyinka qaarkood uu kula kulmiyey. Nabi llaahi Muusa baa ka mid ah. Culimadu markay ka hadlayan waxay idhahdaan ma jasadkoodii iyo ruuxdoodii baa Ilaahay halkaa uu keenay si ay Nebi Maxamed ula kulmaan, mise ruuxdoodii oo loo yeelay suuradii jasadkooda? Taa dambaanay culimadu u badan yihin. Tii ay noqotaba, arrinta noocaasi waa arrin hayba oo wax adduunyadan dusheeda ka dhacay aynu joogno dhulkan maaha, waa arrin hayba oo wax inaga maqana. Arrimaha haybkaana wax kale loogama qiyaas qaato. Lama odhan karo maadaama arrintaa haybka ay dhacayso tan mushaahadka aynu aragnana waa la xukun, iyadana waa looga qiyaas qaadanaya. Taasi waa ta. Haddii looga qiyaas qaadanaya maxaa dhici lahaa? Nebigu wuxuu sheegay habeenkaa in loo soo dhigay khamri iyo caano. Ma deliishanaa tanaaba axkaam la xidhiidho, caqiida baan la xidhiidho, ma nidhaahnaa qofka martidee kuu yimaada quraarad khamriya iyo caagad caano isu garab dhig, isagoo ha kala doortay? Hal yajuusu lana hada sharcan? Taasi sharci ma inoo banaantay inaynu xadiidkaa saa u deliishano? Soo odhan mayna maya, taasi waa arrin hayba oo axkaamteenan adduunye aan khusayn oo looga qiyaas qaadan karin. Ta kale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyay dhacday isagoo dhulkan aynu joogno jooga inuu Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuuxi uu baryey, ur ii soo gurmadaya, ii gargaara iyo ila taliya? Ma dhicin taas. Xataa habeenkaa rasuulku calayhi salatu wasalaam Nebi Muuse talena ma weydin, waxna ma weydin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salatu wasalaam taladii salaada ku saabsanayd isagaa rasuulka u sheegay, iyadoo xaadir uu yahay Nebi Muuse. Nebi Muuse oo halkaa soo fadhiya ama soo taagan ayaa Nebi Maxamed la hadlaayay oo uu yaqiinsanya inuu yahay Nebi Muuse. Ee Nebi Maxamed qof maqan ama dhintay oo xabaal ku jira ma baryahayn sida dadkani ay samaynayaan. Waa laba qiso iyo laba qadiyoodoo kala duwan weeye. Waxaan leenahay markaa haddii ay dhacdo, dhici mayse, in weligaa aad sheegayso oo dhab oo xaqiiqa ahi uu ku hor yimaado isagoo nool biruuxii wa jasadi oo tala uu ku siiyo, dee talada ka qaada, ma inaga kuu diidayna taas ee kuu diidaya, ama hadduu xoola ku siiyo ka qaada dee. Ile tan Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed dhex martay taasay ahayde, may ahayn Nebi Muuse oo dhinto xabaasha ku jira oo Nebi Maxamed oo Madiine jooga ama Daa'if jooga uu baryayo wuxuu weydiisanaya may ahayn. Marka waa qiyaasun maca alfaariq, laba arrimood oo farqi muctabaro weyn udhexeeyo oo lasaga qiyaas qaadanay wey. Yaase sidaa u deliishay oo saa u fahmo oo saa ku fasiray? Saxaabadu miyay saa u fahmeen dadka dhintay la baryi karo oo maalintaa laga bilaabo markuu Nebi Maxamed qisadaa uga warramay dad dhintay may baryeen? Abadan ma dhicin. Haddii fahamkaasi uu saxay, cidda horeysa ee ka fahamtaa xadiidka waxay noqon lahaayeen saxaabatu rasuulillah. Ta kale, adiladu waxay u qaybsantaa muxkam iyo mutashaabih. Muxkamka waxaa la dhahaa daliilka waadixu dilaala, daliilka tusinta masalada uu tusinaya ay caddahay, wax ishkaala haba yaraatay iyo qarsooni aanay lahayn. Mutashaabih waxa la dhahaa daliil xaggana loo jiidi karo, xaggana loo jiidi karo, macno laba macno iyo ka badan lagu fasiri karo. Waajibku waxa weeye sida Ilaahay fii awali suurati Ali Cimraan uu ku sheegay in muxkamka la raaco, daliilka mutashaabiha marka la fasirayna loo fasiro si waafaqsan muxkamka.
Adilada muxkamka ee cad ee sariixa ah, tafsiir kale aan yeelan karani, kitaabka Ilaahay ku taalla waxay noo sheegaysaa inaan la baryi karin dad dhintay, waxba aan la weydiisan karin. Adilada waxaa ka mid a qowl llahi tacaala: ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Kuwa aada baryaysaan waa addoommo idinkoo kala ah, addoonnimada idinkala mid yihin waya macnaheedu. Sida idinku u baahantihin ba iyaguna u baahan yihin. Bal barya dee ha idin ajiibaane, adugu bal bari kuwa dhintaad sheegayso ha ku qani yeelaan. Kuwan le awliyaa tasarufto, annagoo awliyadaana ku xidhanay, soo kuwan shaxaadaya wasiirka iyo agaasimaha iyo dowladda hoose ku wareegaya, awliyadan tasaruftay ay sheegayaan ee kun fa yakuun odhanaysa, maxay wuxuu weydiisan waayeen? Cala alaqal shaxaadka ha ka fadhiisiyaan oo ha kaga filaadaan iyo baryada bani aadamka ay baryayaan. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaad baridaan maqli maayaan baryadiin, walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday maqli lahaayeenna idinmay ajiibeen oo awooda idinku ajiibaan ma leh. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinka qiyaamana baryada aad barideena shirkiga ah way dafiri doonaan, xataa adduunyada markay joogeen hadday ogolaayeen. Maalinka xaqiiqadiibaa dadka hor timi. Qaala Allahu subxana wa tacaala: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila ywmi alqiyama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Yaa ka lunsan buu i ka baadiyeysan, cid ka baadiyeysan ma jirte, ka Ilaahay kasakow baryaya midaan ilaa yowmi alqiyaama aan ajiibahayn, man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun, oo baryadoodana moogan. Nebi Maxamed baa dad xaggaa naarta loo kaxeeye odhanaya: asxaabi asxaabi, waa dadkaygiiyo ka daaya. Markaasaa lagu odhanaya: inaka laa tadri ma axdathuu bacdak, dabadaa waxay la soo dariyeen garan maysid oo ma ogin. Manaa dabadaabay adduunyada waxun ku sameeyen wayaan macno. Nebi Maxamed baa saa la yihi. Waa kuma ka kale ee dadku waxay ku eedan yihiin iyo waxay ku sugan yihiin iyo waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan ogi? Waa kuma haddii Nebi Maxamed sidaa lagu odhanayo yowma alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun? Maalinka qiyama marka dadka laysu soo tubo, lasoo ururiyo ee la yidhaahdo: war kuwan ma idinkaa yidhina barya, col daahi go-ay bay la noqonayaan. Kaanuu lahum acdaa, baryadii ay baryayeen cibaada lagu sheego, kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, baryaday baryayeen oo magaca cibaado lagu sheegeen ila waa cibaade, way dafirayaan, inagu shaqo kumaana lahayn ba odhanayaan. Markaa taas waxay tusinaysaa baryada makhluuq la weydiista wax Ilahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, ama makhluuq dhintay ama maqan la baryaa, cibaado la caabuday inay tahay magaca la doonayaba ah loo bixiya. Qaarkood baa markiiba odhanaya marka aayadaha si ay maqlaan: war aayadahani waxay ka hadlayaan dad asnaam iyo dhagaxaan iyo geediyo baryayey. Waxa la kaba soo qaad inay kuwaa ka hadlayaan, kuwaa in la baryo maxaa loo diiday? Soo inay baryadani cibaado tahay maaha? Wax kaloo loo diiday miyaad garanaysa? In dhagax iyo geed iyo sanam iyo la baryo maxaa loo diiday? Inay baryadu cibaado tahay soo looma diidin. Dee ma dad baa cibaadada xaq u leh? Sanamka iyo dhagaxa iyo geedku si aanay cibaadada xaq aanay ugu lahayn, malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed iyo Cabdiqaadir Jeylaani iyo mid kale toona xaq uma leh. Ilaahay oo qura xaq u leh. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu bilwaalidayni ixsaana. Ta labaad, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay dad wanaagsan baryi jiray oo caabudi jiray, oo mushrikiin oo dhami dhagax iyo geed iyo sanam bay caabudi jiray. Xataa dhagax iyo geedka iyo sanamka kuwa caabudi jiray magacuyaalunbay ahaayeene, qof saalixoo wanaagsan ayay magacuyaal u ahaayeen. Innaga soomada arag dad dhagax ka barakaysanayoo leh welibaa beri ku tiirsaday iyo sheekh baa ku fadhiistay iyo mid baa halkan maray, saasoo kaluun bay ahayd. Dhagaxan welibaa galay iyo geedkani wuxuu taalliya magacuyaal u yahay qof wanaagsanaa iyo saasun bay ahayd toodu. Marka Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi: ulaa'ika aladiina yadcuun yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaaba. Kuwa ay baryayaan ay caabudayaan iyagaaba waxay Ilaahay ugu dhawaadaan doonaya. Yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ma aha dad ay Ilaahay u maraan bay doonayaan, maaha camal saalix oo Ilahay ugu dhawaadaan bay doonayaan. Iyagaaba maxay wax bixiyaan? Iyagaaba raxmaddii Ilahay rajaynayo sugaye oo cadaabka Ilaahayna ka baqaye. Kuwaas iyay ahaayeen. Aayadda tafsiirkeeda dib ugu noqo. Cabdullaahi Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi waxayan dad barya jin, dabeetana jinkiibaa islaamay, iyagu inay islaameen ma ogee baryadii iyo cibaadadii ba halkii kasii wadeen. Kuwaasuu Ilahay ayadda kula hadlay. Dhagax iyo geed may caabudeyne, jin muslimiina bay beryeene caabudayeen. Cabdullahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi waa malaa'igta kuwii baryayey iyo Nebi Ciise iyo Maryam iyo Cusayr iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii rusushii kuwii baryayey wey. Waana isku mid, dhagaxa iyo geedka iyo sanamka in la caabudo ama la baryo waxa loo diiday inuu makhluuq yahay oo aanu cibaado xaq u lahayn. Makhluuq oo dhan baana taa ka siman. Makhluuq cibaado markaa wax kulli haba yaraatee ma jiro. Waxaan ku gebagabeynaya hadalkayga, wax daliil qisada kuma sugna, aayaadka muxkamkaina saasay tusinayaan in Ilaahay cid aan ahayn aan laga baryi karin waxa Ilaahay inuu bixiyo. Makhluuqu wuxuu awoodo waad weydiisan kartaa. Qof dhintayna naftiisaan wuxuu awoodin, iska dhaaf inuu cid kale waxu qabtee, oo camalkiisiibaa ayaa go'ay, isagaan shaqaysan karin oo khayr iyo ajar aan kororsan karin, sida aynu daliilkeeda hore waxa weyaan aynu u sheegnay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa waxaa inaga xoreeyey oo inagaga xoreeyey qur-aankaynu barannay iyo xadiidka nebiga aynu barannay. Dadka saalixiintae wanaagsan wanaagooda awgii baynu u jecelnay, waynu qadarinaynaa, waynu ixtiraamaynaa kuwa dhintaiyo kuwa nool, lakiin marnaba xaqii Ilaahay siin mayno, odhan mayno caalamkay ku tasarufaan, waxbay dilaano, waxbay noolaayeeno, waxbay arsaaqaano, waxbay taraano, waxyeelay geystaan, marnaba odhan mayno. Quluubteennana Ilahay baynu ku xidhaynaa. Ilahay baa annaaficu daar, ka waxtariya waxyeelaba haya. Ilahay baa subxana wa tacaala ah alraaficu alkhaafid, ka cidna kor u qaada cidna hoos u dhiga, asbaabo ay leedahay awgeed. Marka quluubteenna Ilahay aynu ku xidhno. Dadka khaaliqa quluubta ka jeedinaya ee makhluuq ku jeedinayana yaan la dhegaysanin. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.